Salaamullaahi calaykum janna galayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa in aynu si gaara u dul istaagno qaabka aynu u dhisno fursadaha aynu dhisayno ee aynu suuqa ka qaadano, ama waxaa loo yaqaano entry confirmationska, waxyaalaha inoo ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan yaro dul istaago asxaabta doonaysa inay barato sida backtest loo sameeyo, habka ugu fudud ee aad backtestingka suuqa u sameyn kartid. Waana sababta aan labadan qodob isku raacinay oo aan hal video ka dhigayno. Sida ogtihiinba, ilaa lix qodob oo waaweyn oo mid walba in gaarkiisa loo barto u baahan ayuu horta nidaamkeenu ka kooban yahay. Kadibna lixdaas qodob ayaa la isla isticmaalaa annagoo uu ina hagayo timeframeyada markaas aan ku jirno. Okay, sidaa ogtahay marka systemkeenu badanaa waxaa loo baahan yahay, mar walbana ay khasab tahay inaad trendiga iyo market momentumka aad aqoon u leedahay, in supply and demand zones aadan qiyaasayn oo aadan la gafgafayn, aad aqoon rasmi u leedahay oo practice aad ku samaysid, in liquidity manipulation wax laga wada aad si fiican u garanaysid, inaad counter trend break iyo doorka uu ciyaaro waa inaad garanaysid, inaad imbalancega iyo order flowga doorka ay ciyaaraan iyagana aad garanaysid. Haddaba qodobadan dhan waan ka hadalnay, YouTube-keena ayay yaalaan kulligood oo videogan dheer ayay kulligood kooda dhex jiraan. 2020-ka bisha koowaad koodeedaan soo gelinay. Kadib markaa codsateen inaan more faahfaahin aan kasii sameeyo, kan koowaad oo ah trendiga iyo momentumka video gaar ayaan ka duubay. Kan labaad oo ah supply and demand zoneka video kaloo gaar ayaan ka duubay. Liquidity and manipulationka video gaar ayaan ka duubay. Doorka nasashada ama waxa loo yaqaano the role of the counter trend break asagana video gaar ayaan ka duubay. In marka istaraatiijiyadeenu wixii ay ka koobneyd oo dhan ay banaanka taalo ayaa waxay fududeysay in dhalinyaro badan ay u shaqeyso. Sidoo kale haddii aad timaadid YouTube-keena, haddii aad timaadid waxaa loo yaqaano websitekeena Macallim FX, qeybta mentorshipka kusoo dhufatid, waxaa kusii dhex jira qeyb ay ku qoran tahay free forex trading course oo aad ka dhex helaysid isla videoyadan YouTube-ka yaala oo runtii halkaas yaala iyo zoomam iyo casharo kale iyo xogo aada u fara badan oo runtii ku anfici doona. Haddaba annagu waxaan sameynay in lixdan qodob aan isdhexgelino, islana isticmaalno mar kastoo aan fursad dhisayno. In sheekadan aan wax badan sharaxnay, banaanka keennay, waxay runtii furo u noqotay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay guuleystaan. Waana sababta mar kastoo aad YouTube-keena timaadaan oo aad qeybta commentiyada oo aragtaan ay inta badan u yihiin 99% wax positive, sababtoo ah informationka aan anagu isticmaalayno oo every week markaan Zoomka soo galno aan tradeyada ku dhisanayno oo aan ku samaysanayno, lacagta ku samaynayno, boqolaal dhalinyara, kumanaan kun oo dhalinyara oon weligoodii arag, face to face iila kulmin, oo YouTube-keena daawaday, ku celceliyey, Zoomamkaa soo xaadiray, fahmay, practice gareeyey ayaa maanta lacag wada sameynaya. Waxa aan meesha ka saarnay waxay tahay inaa qof bini aadana u baahnaatay ama qof bini aadana ku tiirsanaatay. Haddii aan marka yala dul istaagno qaabka loo dhisayo fursadda koowaad ama waxa aynu u naqaano scenario one ka, hadaa marmarka qaarkood aragta anagoo leenahay scenario one, waxaa laga wadaa waa tradeka higher time frameka ka dhacaya oo fursadda la qaadanayo confirmationska oo dhan 1 hourka iyo 15 minutka ay ka muuqdaan. Haddaba waxaa halkan la isdhexgelinayo oo nidaamka noocaana la isku dhexgelinayo waa isla qodobadii halkan yaalay: trendigii, supply demand zonekii, liquidity, counter trendkii, imbalance, order flow, wixii dhan. Maxaan ka hadlaynaa marka? Qodobkooda waxa weeye soo hel higher time frame trendi 1 hour iyo 4 hour ah oo kuu saxaya jihada guud ee lacagtan loo raacayo. Qodobkood kaas weeye. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad trendiga suuqa soo saxday. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Lower time frameka u dego. Trendiga suuqa horta lasoo saxaya may waa kana: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, ama lower low, lower high, lower low, lower high. Always marka trendigu wuxuu ku sheegi doonaa jihada aad lacagtan fursadda uga raadinaysid inay sii caddahay baa la rabaa. Inaad labalabaysid lama raba oo tirahdid buyna waa rabaa, sellna waa rabaa. Waa inaad og tahay jihada guud ee suuqan fursado looga socdo marka la joogo higher time frameka. Xataa haddii aad 15 minute trade gelaysid oo sell to buy ama buy to sell, waa inaad og tahay inuusan ahayn kii jihada guud u socday. So qodob koowaad marka kaas weeye. Kadib maxaa lagaa rabaa? One hourka markaa soo socday waxaa la yidhi lower time frameka u dego sida 15 minuteska oo ilaali counter trendka soo bilaabanaya si aad ula socotid haddii uu trendigu nasasho sameeyo, si aad nasashada dhammaadkeeda u ilaaliso. Nasashada laga hadlaya meeday? Waa tana, waa suuqan soo laabanaya weeye ee pullbackta ah. Meeshay ku dhammaanaysa ayaa loo baahan inaa ogaatay, sababtoo ah faa'iide ayaa ka bilaabanaysa. Soo ma arkaysa? Nasashadu meeshay ku dhammaanaysa ayaa la rabaa inaa ogaatay, sababtoo ah faa'iidada ayaa ka bilaabanaysa. Haddaba see ku ogaan kartaa nasashadu meeshay ka dhacaysa? Labadan qodob markaa isla soo heshid, qodobka saddexaad ayaa kuusii khashi kara meelaha ay suurtagalka tahay inay nasashadu ku dhammaato. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Soo hel baa lagu yidhi higher time frame zones u dhexeeya higher high iyo higher low, waa marka uptrend yahay, iyo lower low iyo lower high, waa marka downtrend la yahay, si aad ula socotid marka nasashadii soo socotay ay timaado meel supply ama demand zone ah oo fursadda ay ka dhalan karto.
Counter trendkan marka uu soo socdo ama nasashadaani marka ay soo socoto halkan ka imaanayso, waa inaad fiirisid impulsivekii hore ee markii hore dhaqaaqa sameeyey, zones uu halkan ku lahlahaa ma jiraan oo 1 hour iyo 2 hour ka muuqda, xataa 4 hour ka muuqda, oo iyaguna imbalance leh oo zone qurux badan ah, because iyaga marka la yimaado filo in halkaa ay ka dhalan karto chancekii ku xigay. Marka sellka la joogana dabcan waa tiyo dhinaca kale loo rogaya. Dhaqaaqa la ilaalinayo ee soo soconaya muxuu yahay? Waa kan sidaa usoo soconaya oo halkaan imaanaya. Waa fahamtuma? Qodobka marka afraadi muxuu noqonayaa? Mar kale u dego haddana lower time frameka. Markii counter trendka la joogay maxaa loo degtay? 15 minutka loo degtay. Marka zoneka weyn loo baahan yahay maxaa lagu noqday? 1 hour, 2 hour, 4 hour baa lagu noqday. Marka haddana loo baahan yahay liquidity manipulationka maxaa lagu noqonayaa? 15 minutka ayaa lagu noqonayaa. Maxaan ku yidhi marka? Mar kale u dego lower time frameka oo ilaali in counter trendkii soo socday uu sameeyo liquidity iyo manipulation inoo sheegaysa in halkaas ay fursad cusub ka dhalan karto. Waxaa laga hadlaya kan weeye dhaqaaqan soo socda ayaa la rabaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low inaad ka soo heshid. So marka haddii halkan lower low rabtid inaad ugu yeertid, waa in moveka weyn ee halkan ka kacay waa inaa isaga laftarkiisa intaad 15 minute ugu degatid isaga horta kasoo heshay 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kadib marka isaga lasoo jebiyay ayaa oran kartaa: war pullback ayaa socota, counter trend ayaa socdee, counter trendkan lacalla haddii la istaajiyo waxaan fiirinayaa inay liquidity iyo manipulation halkan ka jirtay oo meesha trend uu ka dhici karo. Dabcan buyga iyo sellku waa isku mid, marba mid ayaa laga yaaba inaad tusaalaha u qaato, dhinaca kale una ayaa u rogaysaa. Wax halkan aan ku sharaxayo halkaana way ku apply garaysmaysaa. Dabcan haddaan ku soconno marka, waxaan ku yidhi qodobka shanaad muxuu noqonayaa? Marka aad hesho liquidity iyo manipulation, sug in momentumku uu kor u jeesto oo dhaqaaqii counter trendka jabiyey uu ku laabto zonekii labaad ee abuurmay markii liquidityga la jabiyey. Fiiri, haddaan kan isticmaala marakan, dhaqaaqa liquiditygeena jabiyey halkaan uu ka bilowday. Tusaalayaal real waa u tegi doonaa. Kadibna xagee buu tegay? Zonekaaga ayuu tegay tradeka soo jiidanayay. Kadib counter trend break markuu dhaco, dhaqaaqan labaad ee counter trend breaka sameeyey ayaa zone labaad abuuraya. Maxaan u baahannahay marka? Zonekan labaad in naloo ku laabta ayaan u baahannahay, kaasi oo cadaynaya in momentumkii suuqa uu hoos u jeedayo oo dhaqaaqaana uu soo socdo ayuu cadaynaya. Dhaqaaqan sellka ama dhaqaaqan buyga inuu soo socdo ayuu cadaynaya. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi la soco in order flowga suuqa uusan kaasoo horjeedin, adigoo ilaalinaya dhaqaaqa u dambeeya ee zoneka ku laabanaya haddii 5 iyo 1 minute lagaa istaajinayo. Waxaan ka wadnaa dhaqaaqan jabinaya liquiditygaaga, markuu kana liquiditygaaga jabiyo, kana zonekii labaad uu sameeyo, movekan ku laabanaya entrygaaga hadduu 1 minute trend ku socdo oo uu kaasoo horjeedo momentumka iyo order flow uu kaasoo horjeedo, iska ilaali inta isaga la jebinayo, sug, sababta wuxuu awoodaa inuu kan iyo kan iyo kaasba inuu cuno awooda. Oo dhaqaaqan yarkaa iyo one minute kasoo bilowday haddaan la istaajin, muxuu awood u leeyahay? Inuu iska socdo oo uu suuqa dhan trendigiisa kala wareejiyo. Tusaale ahaan down trend walba marka uu jabayo waa in 15 minute lower high la jabiyo, kadib waa in 1 hour lower high la jabiya, 15 minute inta la jabiyo waa in 1 minute la soo jabiya, waa in 5 minute la soo jabiya. Time frame ba time frame ka hooseeya ayaa lagu soo hormaraya jabinta. Trade-ka noocaana waxaan u naqaanaa scenario one. Waxaa u baahan tahay oo dhan waxa weeye inaad heshid 1 hour trend, 15 minute counter trend. Waa typical, waa siduu buug ugu qoran yahay, waa sidaan meel kasta ugu sharaxnay, waa fahmaysaan. Isagoo real life examplena waa u tegi doonaa iyo fursado suuqa ka dhacay. Haddii aynu fiirino marka, waxaa jira scenaariyooyin kale ama xaalado kale ay fursaduhu ekaan karaan ayaa jirta. Scenaariyada labaad haddaynu dul istaagno, ama xaaladda labaad ama nooca fursadda labaad ee suuqa laga heli karo, horta maahan wax alternative ah. Dad badan baa waxaa ka khaldan, waxay u qabaan dhalinyarada qaybtood in scenario one iyo scenario two ay tahay wax la isku bedelan karo, oo qofna oran karo anuu scenario one baan ku jiraa, ana scenario two baan ku jiraa. Maaha, waa darajooyin weeye. Tradekii scenario one-ka laga rabay ayaa scenario two-ga dhalin kara, ma fahmaysaa? Ama tradekii scenario one-ka dhaliyey oo sii socdo profit wada ayaa scenario two-ga iyo three-ga iyo four-ka dhalin kara. Ee ma ahan wax kala madax banaano, ma garanaysaa, iyagu tartamaya maaha. Sidee ku imaanaya fursadda labaad? Waxay ku imaanaysaa weli waxaa la daba socdaa chancekii counter trendku markuu jabay baa la daba socdaa. Ayada maxaa u baahan tahay? Sidii oo kale 1 hour higher high, higher low, higher high ayaa u baahan tahay, soo maa? Kadib marka pullback ay timaado, pullbacktii lower low, lower high, lower low, lower high ay samayso, amba dhahna meeshaan trendi baaba ka sugaysay, liquiditygaaga ayaa halkan ku ahayd, ama waaba kaba weyda trendi. Okay, kadib maxaa dhacday? Waxaad aragtay counter trendkaagii 15 minute ahaa oo la jabiyey ayaa aragtay. Okay, dhaqaaqan ayaa jabiyey. Okay, counter trendkan haddii la jabiyey, dee haddii lasoo noqday, haddii kale adi waxba kuu kordhin mayo. Trade kamaadan haysan oo ruleskii qayb ka mid ayaa meesha ka maqan baa laga yaabaa, ama zone fiican baa meesha ku jirin, ama counter trendkii baa, waxaan ka wadaa supply and demand zonekii ama liquidity manipulationkii baa caddayn. Dan marka aragtid higher high, marka aragtid haddana higher low aragtid, haddana higher high aragtid, waxaad leedahay: wareedhe, momentumka suuqa wuu bilowday, Meeshaan maybe inaan 1 hour 15 minute trade aan ka helin, laakiin 15 minute trendiga wuu sii bilowday. Inta aan 2 hour, 1 hour higher highga inta aan la dhaafin, sidee ayaan fursadda uga faa'iidaysan karaa? Ila meeshaana loo socdaa, 15 minuteki jebin lahaa wuu yimi. Sidii aad 1 hour iyo 15 minute u sameynaysay ayaa 15 minute, 5 minute u sameynaysa. Oo halkan maxaynu sameynaynay? Halkan waxaynu sameynaynay in aan 15 minute counter trend break u baahnayn si aan 1 hourka ula sii soconno. Kana maxaa sameynaysaa? In aad u baahan tahay 5 minute counter trend break saad ula sii socotid 15 minute. Meeday 15 minute higher high, higher low, higher high? Counter trendka la doonayo in la jabiyo waa kee? Waa kan soo laabanaya. Counter trendka la doonayo in la jabiyo waa kan soo laabanaya, saa halkan ka arkaysa. Maxaa weeye marka asaga saa u xisaabino? Waa in 15 minute impulsiveka u dambeeya lagu noqdo oo isaga laftarkiisa laga soo helo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka isaga lasoo jabiyo, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low lasoo helo, waxaynu leenahay haddii 5 minute break ay halkan ka dhacdo ee la jabiyo counter trendkan, ma u baahni in 15 minute lower lowgaas in lagu noqdo, ma u baahni. Why? Because 15 minute higher low kale ayaa halkan ka dhacay, oo waxaan leenahay trendiga 15 minuteka already wuu socdaa. Shaqadeedu aniga waxay tahay inaan la qabsado. Marka 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high ayaa la marayaa. Ma doonayo in 15 minute higher lowgan la dhaafo oo laga hoos maro, ma doonayo, wax danana iguma jirto. Tradeka ayaa ka mas-uula. Marka tradekan waxaa ka mas-uula 1 hour impulsiveyadan ayaa ka mas-uula. Waxaa kaloo ka mas-uula 1 hour higher highga korkaa loo socda ayaa ka mas-uula. Stop losskeenu waa 15 minute higher lowgeenaan weeye. Ujeedka aan tradekan u qaadanayna waxay tahay in case fursadda koowaad ay ku dhaaftay, inaysan fursadda labaad iyo saddexaad iyo afraad aysan ku dhaafin, maadaama profitka loo socon karaayo uu yahay ku dhowaad dhowr boqol oo pip. So waxaa dhici karta sidoo kale in jaanisyo badan dhexdan laga abuuro, oo counter trendkii halkan ka dhacay marka uu trade dhalin waayo, mid labaad inuu dhaco oo trade dhaliyo, ma fahamsa? Mid saddexaad inuu dhaco oo kaa saddexaad maybe uu marka dambe higher highgii dhaafo. So adiga shaqadaadu waxay tahay inta u dhaxaysa suuqa inaad trendiyadii iyo timeframeyadii kala gurtid. Marka haddaa aragtid trade scenario two-ya, scenario two-gu ma aha inaad lacag higher highga korkeeda iska joogta inaad tirahda halkaasaan anigu 15 minute, 5 minute keelo dhakadaa yartaa baan trade ka rabaa. Ma waa inay wixii isku dhex jiraan, waa inaad target haystid, waa in imbalance, order flow korkaa xiga, waa inaa afarta dhinac suuqa kuu diyaarsan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa qof waxaa noqonaysaa scalping sameynaya ama wax loo yaqaano dhaqaaq yarka ahaayo socday raacaya. Dabcan kanna waa isagiyo sell. Waxa aan halkan ku sharaxay ee buyga ah oo sell ah weeye. Waxa halkan kaaga muuqdana muxuu haystaa? Lower low, lower high, lower low. Dan waxaan arkaynaa in halkan uu 15 minute pullback sameeyey. Aanba kasoo qaadno meeshaan inuu 15 minute in 1 hour trade uu ka jirayba tusaale ahaan, oo halkaani uu ahaa 1 hour zonekii hore trade soo jiidanayay, halkaani ay ku ahayd liquiditygaagii. Okay, because waxaa dhici karta marmarka qaarkood inuusan ahayn oo trade saxa uusan jirin. Then 15 minutekan marka la jabiyey, qorshuhu wuxuu ahaa marka isaga la jabiyo, dhaqaaqa jabiskan sameeyey ilaa isaga laftirkiisa imbalance abuuraya, in isaga lagugu noqdo ayay ahaan lahayd, soo ma? Oo isaga la tago. Maba aysan dhicine, korkaanuba ahaa aan dhahno, isagii lagumaba noqone. Waxaa la sameeyey another lower low baa la sameeyey. So lower low sooma ahayn? Lower high ayuu samaystay, another lower low ayaa la sameeyey. Now ma u baahnin korkaas in lagu laabto. Maxaan hadda u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan 15 minute la sii soconno. So maxaa leenahay? War 1 hour trendi waa haystay awalba aniga, oo 1 hour trendigaygi waa kana, 1 hour lower low, 1 hour lower high ayuu ii ahaa, oo waa kana 1 hour lower low, 1 hour lower high, 1 hour lower low, 1 hour lower high cusub baan rajaynaya. Hadafkeenu waxay tahay lower lowgan in la jabiyo. Si marka lower lowgan loo jabiyo oo 1 hour lower high ay meelahan ii noqoto, maxaa lagu khasban yahay in la sameeyo? Waxaa lagu khasban yahay in la sameeyo 15 minute lower low, lower high, lower low. Ma doonayo in 15 minute lower highgaas laga kormaro. Lacala haddii laga kormaro, maxay noqonaysaa? Waxaan u baahanahay another 15 minute break, sidii kii halkan aan ka helayo kale ayaan u baahan doonaayo. Waxay ka dhigan tahay in ajandihii suuqa wax iska bedelay, in waxaa loo yaqaano momentumkii suuqa iyo order flow suuqa wax iska bedelay. So counter trendkii halkan aan ka heshay oo kale ayuu noqonayaa inaad mar labaad sugtid haddii 15 minute kan la dhaafo. Lacala haddii isaga la dhaafi waayo, laakiin muxuu noqonayaa qorshuhu? Haddii isaga la dhaafi waayo, waa inaa isaga gudaha ugu degto oon idhaahdo 15 minute kani 5 minute pullback ma samaystay? Ha, meeday? Waa tana 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Liquidity meelahan ka samaysto soo hel. 5 minute ma la jabiya? Ha. Ma lagu laabta? Ha. You have trade labaad oo scenario 2. Tradeyada scenario 2ga aa maqlaysaan horta nuxurkoodu waa sidaan, ee ma ahan wax lala tartansiinayo scenario 1ka ama ka madax bannaan maahe. Always way isku dhex jiraan, oo waxaa loo socdaa lower lowgan. Lacala haddii lower lowgan la dhaafo oo 15 minute weli sii jihaysan yahay tradeka halkaas, haddii la dhaafo sabab aa u sicirstid ma jirto, ilaa inaa 4 hourka ku qiimeynaysid iyo time frame kale inaa ku qiimeynaysid ma sheegin. Okay, haddaba waxaa jira waxa la yidhahda scenario 3. Scenario 3 iyadu waxay tahay marka waa in Counter trendka laftirkiisa aad chance kasii raadinaysa. Oo maxaynu nidhi? Waxaad u baahan tahay lower low, lower high, lower low. Waa trendi, soo maaha? Waxaan ognahay trendigaani marka uu soo laabto inuu counter trend samayn doono. So aanba dhahnaba meelahan ayaa waxaaba ku yaala entry qurux badan iyo liquidity iyo everything ba halkan ku yaalo. Trade waxaa halkan ka sugaysaa sell ah oo jihada suuqa la haysta. Haddii marka imbalance halkan aa ka aragtid oo sabab aa u aamintid in zonekan loo soo socdo aa aragtid, oo halkanna 15 minuteka markaa ugu noqotay 15 minute lower lowgan lasoo cunay, ya kan markaa ku noqotay 15 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu ahaa, soo maaha? Waaba la soo cunay oo waxaa aragtay 15 minute uptrend kugu soo jeeda, 15 minute higher high, higher low, higher high. Waxaan ognahayna korkaa inaan entry sell ka sugayno. So waxaan rabnaa suuqu inuu soo socdo, annagoo dhan waa sugayna inta suuqu marka korkaan kusoo socdo. Haddii 15 minute trend saxa ah heshid, sidii aad scenario 2 u qaadanaysay ayaa scenario 3gan intaad 15 minute iyo 5 minute isticmaashay ayaa chance ka faa'iidaysanaysa. Oo basically si kale markaa odhana waxay tahay counter trendkii scenario 2 ahaa, counter trendkii scenario 1 ka la rabay in la istaajiyo ayaad inta uu ka imaanayo entryga in lasoo raaco ayaa loogu talagalay. Tradeka wax badan baa ka hadalnay, ku celcelinay. Dhalinyaro badan ayaa ku ilduufta oo ku khaldanta tradeyada noocaana, sababta ah qodobo kaloo waxaa jira ka hoos baxsan, sida supply and demand zone oo kale, meesha order flow ujeedo oo kale, imbalanceyada oo kale. Waxyaalahaas adiga kaa wareersan yihiin. Haddaan ogahay meeshaan wax imbalance inaysan ku jirin oo aan 15 minute trendina aana haysan, dee sabab aan lower highgan uga hor imaada meesha kuma jirto. Balse marka anagu trendigan xataa aynu dhisayna, fiiri trendigan one hourka markaynu dhisanay oo halkan one hour lower low iyo lower high, lower low noo ahayd, waxaa dhici karta isaga laftarkiisa inuu dailyga ka yahay pullback. Isaga laftirkiisa buuggana saas ugu qoran tahay haddaad u fiirsatee. Waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inuu ahaa daily higher high, ma fahmaysaa? Daily higher low, ma fahmaysaa? Waxaan dhan daily higher low ahaa, hadhowna daily higher high kale usoo socdo, oo waxaan adiga one hourka iyo 15 minute ku isticmaalaysa daily ayaa kasii sarreeya. Sidaas si lamida marka meeshaan one hourka kuu ah yaa gudaheeda awood sii leh 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low. Soo ma jeeda? Dan waa la cunay 15 minute higher high, higher low, higher high. I know lower highgaasi inuu yahay meesha u fogaan u raaci karo, ama xataa zonanka ka sokeeya inay tahay meesha u fogaan tradeka u raaci karo, sababta waxaan ogahay lower highgaasi inuu awood u leeyahay inuu stop losska igaga dhufto, suuqana uu hoos u kaxeeyo. Tradeyada scenario 3-ga ama maqashaan ama fursadda saddexaad ama nooca saddexaad ee entryyada ah ee suuqyada qaybtood aynu ka qaadano aad maqashaan saas weeye. Dabcan again kana muxuu noqonayaa? Isagiyo buy ah oo counter trendka meelahan ayaa fursad waxaa ka rabtaa, waxaan ka wadaa isagiyo sell ah, meelahan ayaa waxaa ka rabtaa fursad buy ah. Suuq waa uptrend, higher high, higher low, higher high. Tradeka noocaana markaa laba lower low heshid, og tahayna weli pullbackta inay wax ku hareen, pullbackti weli inay wax ku hareen baa og tahay, oo suuqu sii socon karo, hadhow intuu meelahan ka jabiyo pullbackta inuu tradekan dhali doonaa baa aaminsanta. So tradeka inta laga gaaray entrygiisa haddii 40 pip, 35 pip meeshaan aa ku aragtid, stop losskaaguna 15 pip yahay, scenario three horta halkaas ka yimaada gebigiisaba aan maqasheen zoomamkan aan ku sharaxayna, fahmaysaa? Dan waxaa jirta waxa la yidhahda scenario four ama fursadda afraad. Scenario four again ma ahan wax independent oo madax bannaan oo iska soconaya. Scenario four waxa weeye haddii 15 minutekii gudihiisa uu trendi kusii socdo ka war, oo 15 minute higher lowga u baahantay in la yimaado aysanba ahayn in la yimaado. Aynu eegno mar labaad. Suuq ayaa wuxuu ku socda halkaan aan dhahno trendi. Muxuu sameynaya? Higher high, higher low, higher high. Waa scenario one, waa one hour. Say iskugu xirantaa raba inaan ku fahamsiiyo sheekadoo dhan. Muxuu sameeyey marka? Counter trend, lower low, lower high, lower low, soo maaha? Lower high, lower low, then counter trend breakgii baa dhacay. Okay, counter trend break markuu dhacay, zonekii tradeka laga sugayay halkaanuba ahaa, zonekii labaad oo marka liquidity manipulation ku dhacay la sugayay halkaanu ahaa aan dhahno. Meeshii aa ka sugay mase marka suuqu inuu zonekan yimaado, meeshii aa ka sugaysay muusan imaane. Muxuu sii bilowday? Wuxuu sii bilowday waxa loo yaqaano 15 minute trend ayuu sii bilowday, oo ah 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high. Sax? Hadda yaa xuduud kuu ah? 15 minute higher lowgan ayaa xuduud kuu ah. Adigoo sidaan u sugaya tradekii oo halkaan isdhahaya trade 15 minute ka sug, ayaa waxaad aragtay inuu 5 minutekiina trend ku socdo, oo impulsiveka u dambeeya oo korkan aaday ee suuqan kor u socday, impulsivekiisa u dambeeya ayaa waxaad aragtay oo sameynaya waxa loo yaqaano dhaqaaqan u dambeeya oo hal dhaqaaq isku ah marka la joogo 15 minutka. Marka 15 minutka la joogo hal dhaqaaq isku ah ee korkan u soconaya ayaa waxaadba aragtay inuu sameynayo laftigiisu marka hoos loogu dego 5 minute higher high, haye, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Waxaana aaminsannahay haddii 5 minutekan la jabiyo, dee halkan marka la yimaado waxaan u baahanahay another 5 minute jabin. 5 minutekanna wuxuu awood u leeyahay inuu isagu suuqa gaarsiiyo higher highga loo socday.
Remember, sheekada dhan way isku xiran tahay. Waxa meesha aynu ku hayno dhan way isku xiran tahay. Oo tradeka halkan aan ka helnay ee one hour higher low, one hour higher high ina siiyey, 15 minute counter trendka ina siiyey, 15 minute counter trend break ina siiyey, entrygiisa aan meelahan ka gaadaynay inaynu ka helno, entrygiisa aynu meelahan ka gaadaynay inaynu ka helno, meesha looga socday afkaasay ahayd inuu tago oo new higher high in la helo ayay ahayd. Ma fahmaysaa? Haddii marka isku daygan koowaad lagu waayo oo 15 minute breaka marka la rabo lagu waayo, isku dayga labaada ku xiga muxuu noqonayaa? Isku dayga labaada ku xiga waa in 15 minute higher high, higher low, higher high marka la sameeyo waa in halkan isku dayga koowaad halkan way actually isku dayga labaad halkan noqon lahaa. Okay, isku dayga labaad halkan ayuu noqon lahaayo 15 minute in lagu soo noqdo higher lowgiis. Isku daygii saddexaad weeye waxaan. Marka ha samayn adigoon waxaan isdhexgelin oo 15 minute trend haysan oo one hour trend haysan, laakiin tradekan 5 minute laga dhex dhisayo oo scenario 4ka aa maqlaysaan, nuxurkiisu ma aha inuu isagu lower time frame yahayo. Dee lower time frame trade oo aad halkaa ku qaadanaysid wixii maaha ee maxaa weeye? Waa fursaddii halkan laga filayay ee chancekeedii labaad halkan ahaa ayaad weli rajo ka leedahay in movekan kaa tagtay aysan sidaa kaaga tagin. Maxay marku kala duwan yihiin? Mid walba stop losskiisa ayaa u madax bannaan. Kan stop losskiisa waa kana. Haddii 5 minute higher lowgan la jabiyo, dhaqaaqa 5 minute higher lowgan jabiya wuxuu awood u leeyahay inuu ku daro 15 minute higher lowga, wuxuu awood u leeyahay inuu ku daro one hour higher lowga. Marka adoo ku qanci karaa 5 minute jabinta ah, inaad adoo ku qanci karaa inaad tiraahdi wax oo dhan baa hal jabin ka dhiganaya, lama rabo. So stop losska halkan ku hayso. 5 minute haddii lasoo kala wareejiyo oo uu suuqu hoos soo aado halkan oo 5 minutekaaga lasoo cuno, maxaa leedahay? Marka 15 minute higher lowgiga la yimaado ayaa waxaan ka rabaa 5 minute break. 5 minute break haddaan ka helo, maxay noqonaysaa? Waa isku day labaad oo ah in chancekii weli nool yahayo aan 15 minute 5 minute ku qaadan karo. Haddii laakiin asagana la soo jabiyo oo dhaqaaqan soo socda uu kow 5 minute soo jabiyo, labo 15 minute soo jabiyo, halkan markuu yimaado maxaa leedahay? Sidii aan berigii halkan 15 minute higher lowga uga sugayey si leeg ayaan marakana halkan 15 minute higher low uga sugayaa, ama tradeka dhan waa ka tanaasulayayo, afaariisaan ka baxay. Isagiyo dhinaca kalaa weeye wax halkan aan ku hayno, isagiyo sell ah weeye. Marka halkan la jabiyey waxay ahayd dhaqaaqa wax jabiyey meesha uu kasoo bilowda in lagu noqo, soo ma? Movekan soo muusan jabin counter trendka? Ya suuq down trend baa lower low, lower high, lower low. Counter trendkii mee? Counter trendkaagi waa kana. This is your counter trend, soo ma? Marka counter trendkaagi la jabiyey, dhaqaaqa jabiyey mee? Waa kana. Maxay ahayd in lagu laabto halkan? Miyaa lagugu laabto halkaas? No, that was priority entrygii koowaad kaasuu ahaa. Meesha aan ugu fiicnayd oo haddii fursadda laga helo ugu qurux badnaan lahayd kaa ayuu ahaan lahaa. Meesha loo socdona waa halkan. Way dhici weyday, soo maaha? Maxaa dhacay? Halkaas lagumaba noqono, layslama aadin. Bedelkiisa maxaa dhacay? Bedelkiisa suuqu hoos buu sii aaday oo muxuu sii samaystay? Wuxuu sii samaystay waxa loo yaqaano 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low ayuu sii samaystay. Halkaa markay sheekadu maraysa, marka meesha ku xigta ee la doonayo in lagugu laabto waa xagee? Waa 15 minute lower high-ga ayaad u baahan tahay in lagugu laabto. Dhaqaaqii la rabay inuu kugu laabto mee? Dhaqaaqii la rabay inuu kugu laabto waa kana. Okay, halkan maxay noqon lahayd marka? 15 minute lower high muxuu noqon lahaa? Second choice ayuu noqon lahaa. Oo weli fursaddii baa daba socotaa, ma fahmaysaa? Weli hee fursaddii ayaa daba socotaayo 15 minute lower high ayaa rabtaa markan inaad chance ka gaadatid. Kadib isagii baa hoos ugu degatay, mise waxaad soo aragtay asaga laftirkiisa 15 minute movekiisaan u dambeeya? Ila waa laba move. Movekii koowaad waa kan, movekii labaadna waa kan, soo maaha? Movekiisa u dambeeya ayaad markaa gudaha u gashay ayaa waxaa aragtay inuu isaguna sameynaya maxay? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Hadda miyaa u baahana marka in halkaa lagu noqdo? No. Why? Because haddii halkaa lagu noqdo waxay ka dhigan tahay in order flowgu suuqu kala wareegay. Haddii order flowgu suuqu kala wareego oo zonekaagaan la cuno, haddii 5 minute lower highgaan la cuno, fiiri dhaqaaqan soo laabtay ee soo socda, haddii siduu u socdo aan idhaahdo war aniga entrygayga waa kaa, kayga kalena waa kana, oo meeshaan la soo dhaafo, dee waxay ka dhigan tahay order flowgii iyo momentumka suuqu kugu kala wareegay. Jebinta halkaan dhacday mid leegoo kalaa u baahan tahay, ama jebintii berigii halkaan ka dhacday mid leegoo kalaa u baahan tahay. Saas daraaddeed maxaa layahay marka? 5 minute-ka trendiga ah fursadii u dambeysa ka dhis. Maxaan leenahay? 5 minute moveka u dambeeya waxaan u noqonanaa one minute lower low, lower high, lower low, lower high. Kadib marka lasoo laabto higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, waa entry kaloo saddexaad oo madax bannaan. Marka scenario fourka aa maqlaysid waa chancekii kasoo bilowday entryga ee weli la sugayo. Maxaa dhici karta marka marmarka qaarkood in meeshaa dhexdeeda dhowr jeer sheekadan oo kale ka dhacdo? Oo waxaa dhici karta marka dhowr jeer la wado oo halkan maybe entrygan la helo ayadoo weli aan lower lowgaaga la jebin, ayaa waxaa dhici karta inuu counter trend cusub bilowdo, counter trend cusub inuu bilowdo. Counter trendkan muxuu noqonayaa? Sidii kii halkaan oo kale ayuu noqonayaa. Maxaan leenahay marka? Waa anaga ereyada isku dayga isticmaalna. The second attempt baa meeshaan ka dhacaya.
Oo ah isku daygii labaad ee la doonayo in lower lowgan lagu cuno ayaa meeshan ka dhacaya. Waxaa dhici karta inuusan dhicin oo lasoo laabto. Hadda marka kan markuu soo laabto, entryyadii halkan ahaa oo kale weli waa ka raadinaysaa, oo kale waa ka raadinaysaa, because adiga xuduudkaagi mee? Xuduudkaygu waa lower highgaas iyo lower lowgaas. In inta dhexdiisa lagu jiro waxaa imaamulaya aniga 15 minute momentumka ayaa imaamulaya, ama 15 minute trendiga ayaa wuxuu iya momentum trendiga, oo haddii pullbacktan ay haddii kow soo laabato, dee scenario three aan kasoo hadlaynay baa meeshan ka dhisaysa. Marka horta afartan nooc ee tradeyada aynu qaadano iyo qaabka loo dhiso waa sidaas. Ma ahan wax kala madax bannaan oo qof walba kuu raba raadsan karo, kuu raba iska dayn karo. Xataa haddii aad lower lowga loo soo dhow yahay aad halkan tradeka ka heshid, waa inaa 15 minute iyo 5 minute isla socdaan. Kadib baa oran kartaa lower lowga u socdaayo. Waa adiga marmarka qaarkood maqla anoo ku oranaya targetka yaraa 20 pip oo target aan haysanay. Markaan ku oranin waxaa laga wadaa waxbaba kuma harin tradeka, zonekii baa afka lagu haya, iyadoo meeshii afka loo soo socday afka lagu hayo. Haddii trade cusub meelahan ka dhasho, dee dhowr iyo toban pip baa wixii ku jiraa laleeyahay. Aan fiirina marka tusaalayaal real marketka aan isla eego. Tradekan sida arkaysid, suuqa jihadiisa guud waxay ahayd uptrend ayay ahayd, oo sida halkan aad ka arkaysid trendigu muxuu ku socday? Trendigu wuxuu ku socday higher high, higher low, higher high, higher low. Kan higher high ma noqonayo, kan dee muusan dhaafin. So potential higher high buu ahaa ku sigtay inuu higher highgan cuno, oo meesha ayaa potential higher lowgiisa ahayd. So waxaan dhan hal move bay xisaabsan tahay. Higher high u dambeeyay kaasuu ahaa. Meesha marka aynu 15 minute trendiga koowaad ka raadinana meeye? 15 minute trendiga koowaad meesha aynu ka raadinana waa tana. Maxaynu leenahay halkan muxuu socday? 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Maxaa arkaysaa? Kan marka la jebinayay dhowr dhaqaaq ayaa lagu soo jebiyey. Marka xisaabta kor baa kasoo wadanaysaa, halkan kasoo bilow: higher high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, oo kan dhowr candle ayuu ka hoos maray, waa uu dhaafay. Liquiditygeena mee? Liquiditygeena waa kana. Dhaqaaqii liquidityga jabiye mee? Dhaqaaqii liquidityga jabiye waa kana. Jana gale sida halkan aa ka arkaysa, this move waaye. Zoneki meeshu ka bilowday mee? Zonekii waa kana, zonekii labaad. Maxaa u baahnayd marka in lagu kusoo laabto? Textbook example: trendigii waa haystaa, 15 minute counter waa haystaa, dhaqaaqii 15 minute jabiye waa kana, waa uu kusoo laabtay entrygaagii, sax? Kadib maxaa u baahnayd? Kadib waxaa u baahnayd inaad heshid waxaa loo yaqaano 15 minute inaad la socotid. Suuqii muxuu bilaabay marka? Scenario two ayaa rabaa inaan ku tuso. Suuqii wuxuu bilaabay si halkan aa ka arkaysid 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high ayuu bilaabay, which means in aan la rabin higher lowgan in hoostiisa la dhaafo. So maxaa xisaabinaynaa? Waxaan xisaabinaynaa pullbackta 5 minute ay soo laabanaysa. Halkan ayaa xisaabinaynaa. Maxaynu xisaabinaynaa? Pullbacktan soo laabatay, 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Liquidity halkan ku jira, saddexdan af horo isleeg iyo af yaro dhexdan ku jira. Kan muxuu noqonayaa marka? Tradekan waxaa ku dhisaysaa 15 minute, 5 minute, 15 minute trendiga iyo 5 minute counter trendka. Dhaqaaqa counter trendkaaga, dhaqaaqa liquiditygaaga jabiyena 15 minute zone halkan ku jira ayuu yimi. Okay, moveka koowaad marka ee momentumka iyo order flowga kor u jeediyey meh? Waa kana. Maxaa u baahnayd? In lagu soo laabto zoneka halkan 15 minute kugu jira. Maxaa halkan ku noqonaya marka? Fursadaadii labaad, oo ah weli waxaa la daba socdaa in meeshii laga saara maxay? Weli waxaa la daba socdaa in higher highgaan la cuno. Sheekada fahan, arrinta loo socdo dhan waxay tahay higher highgaan in la cuno. Isku daygi koowaad mee marka higher highga lagu cuni lahaa? Isku daygi koowaad higher highga lagu cuni lahaa waa kana. Liquidity counter trend, hal dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaq labaad buu sameeyey. Marka uu ku siiyey profit ah 70 plus profit ah, markuu ku siiyey ayaa waxaa lagu soo noqday entryga. Habaqin oo is oran marka xaaladdu way kala wareegtay. Sheekadan dib ugu noqo, sharaxaad u samee. 15 minutka higher high, higher low, higher high baa la haystaa, soo maaha? 5 minutka u dego, dan fiiri 5 minute pullback inay jirto. 5 minute pullbacktan iska xisaabin maye, 15 minute impulsivekan u dambeeya ayaan fiirinayaa inuu 5 minute move samaystay. Of course wuu samaystay. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Isagii baa la soo cunay. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan soo ma arkaysid marka dhaqaaqa cuname? Waa kana. Entryga labaad waa kana. Now halkaa marka sheekadu marayso, second entry baa haysataa. Momentumka suuqa kuu kala wareegay. Haddaa rabto fursaddan hore weli way kuu furan taho. Waxaa uga socotaa 120 pip ayaa uga socotaa. Chancekaaga labaad maxaa uga socotaa? Sidoo kale another 120 pip ama 97 pip ayuu noqonayaa, maadaama entry ahaan uu kasoo koreeyo. Ha iska indhatirino, magaalada ha iska gelina, order flowga iyo price actionka iyo momentumka suuqa la soco. Suuqii muxuu bilaabay haddana? Wuxuu bilaabay marka uu 15 minute higher highgaa samaynayo, iskama uusan samayne, wuxuu ku sameeyey 5 minute trend ayuu ku sameeyey. Oo maxaa halkan ka sameeyey? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high ayuu sameeyey. Sidaas sidii hore si lamida maxaa sameynaysaa marka? 5 minute kan ayaa fiirinaysaa in la jebin doonayo in kale, soo maaha? So impulsivekan, waxaan ka wadaa correctionkan soo laabtay ayaa 1 minute ula deganaysaa. Kadib isagii maxaad kasoo heli doontaa marka inuu sameeyey? Isaga waxaad kasoo heli doontaa inuu 1 minute counter trend caadiya uu soo sameeyey ayaad kasoo heli doontaa. Muxuu soo sameeyey? Halkan kasoo bilow: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low kale waa kana, lower high kale waa kana, lower low kale waa kana, labadan ka dhalba ka hooseeya, lower high kale waa kana. Xataa mid kale halkan ku jiro oo aad qabsan kartid, ma fahmaysaa?
Oo aad dhihi kartid one minute lower low, lower high, lower low, kaas baa cunay oo soo laabadkan dambe ayaa heli kartay. Laakiin 3 minutekan ku qiimeynaya anigoo 3 minute, 1 minute waxaba waa ku qiimeyn kartaa. Kan la jabiyey oo u dambeeyey kan ayuu ahaa. Lower low marka sameeyey, lower high, lower low, kaasaa cunay. Kusoo laabadkii dambe muxuu sameeyey? Laba dhaqaaqa 1 minute ayuu sameeyey, 1 minute higher high, higher low, higher high. Halkaa marka lagu soo laabto tradekaagu valid ayuu ku ahaa. Muxuu noqonayaa markii kani? Kani wuxuu noqonayaa isku daygii saddexaad. Oo maxaa meeshaan ka wada jira? Scenario two waxaa ka jira, scenario one, scenario two, scenario four. So basically scenario three maxay noqotaa marka? Scenario three waa intaanu dhinaca kale loo rogay, wax kale maaha. Scenario three waa inaa counter trendkan soo raacaysay leh. Counter trendkan mujada inaa soo raacaysay unbaa scenario three la dhahaa, wax kale maaha. Marka chancekan waxa loo socdo dhan maxay tahay? In halkaan la dhaafo. Mar alaala marka laga kormaray, imise chance baa haysatay? 88 meelah, 97 meelah, 120 meelah. Maxaa samayn kartaa marka? One hourka dhinacan ayaa fiirin kartaa. Order flowga xaggee igu soo dhowo oo suuqaan ku istaagi karaa? Meesha halkaan hadda la jooga soo maaha? Tan waa lasoo jebiyey. Meesha igu soo dhow oo la imaan kara xaggee tahay? Zoneanka xaggan kaa xiga ayaa fiirinaysaa. Maybe in korkaan in loo soo socdo, ma fahmaysaa? Haddaa rabto tradeka inta badan waa xiranaysaa. Inta soo harta maxaa leedahay? Korkaas order flowga meesha igu soo sokaysa oo price actionka u tegi karo halkaas wey. Isagii baana la tegi. Fiiri, waxaa moodaa in lagu calaamadiyey. Maxaa samayn kartaa marka? Mid walba 0.010 baa ku reeban kartaa ama 0.05. Tradekaaga waa ka dhalaalin kartaa. Sheekada noocaan ayaa samayn kara marka. Sheekada noocaan waxaa samayn kara qofkii hal ama laba lacag keliya ku eg. Haddaad tirahda 28-da pair suuqan cayrinaya oo tii dhaqaaqaba dhegta qabaa noqonaya, tii socotaba xagga ka dhacbaa noqonaya, haddaad tirahdid, runtii way adkaanaysaa inaa waxaa la yidhaahdo aad noqotid qof trader oo suuqan guul ka gaara. Waxaad u baahan tahay saddex afar lacagood keliya mid walba. Marka maxaa samayn kadhaa? All the scenario, all the possible entryga ku jira oo dhan baa dhagaha ka tumi kartaa. Haddaad fahamtay sheekadan, dhowr tusaale oo kale inaan fiirfiirinaa rabnaa. Tusaaleheenan kood haddaynu soo qaadano, suuqan waxaa arkaysa anigu socday lower low, lower high, lower low. Marka one hour kala joogo oo waxaan waa one hour move. Meeshaan lower low maaha, kana lower low maaha, hal dhaqaaq bay waxaan dhan isku yihiin, which means in counter trendka koowaad ee tradeka scenario one-ka ah ee la raadinayo uu halkan yahay, ama fursadda koowaad ee la doonayo in la dhiso inay halkaas ka dhismayso. Okay, maxaa u baahan tahay marka? Inaad liquidity halkan ka heshid, counter trend break ka heshid. Liquidity, counter break, wax oo dhan saa u xaqiijisidna waa inaad lower time frame u degatid oo 15 minute-ka. Maxay marka trade ka bilaabanaya? Always inaad horta scenario one raadisid. Haddii scenario one ka la waayo, inaad scenario two iyo scenario three iyo scenario four raadisid. Okay, aynu fiirina marka. Waa yahay, halkan haddaynu u degano, sida aad halkan ka arkaysidba, lacagtan horta trade scenario one-ka waa uu dhacay oo higher high waa kana, higher low waa kana, dhaqaaqii counter liquidityga cuna waa kana. Zonekeeni hore originalkaa sii jira ayuu tagay, waa uu soo jabiyey. Markii uu soo jabiyey ee laga rabay inuu zonekii bilaabo, ma uusan sameynin. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu bilaabo waxaa loo yaqaano 15 minute trend ayuu bilaabay. Halkan sidaa ka arkaysid, muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay 15 minute trend ah. Sida halkan ka arkaysid, hal dhaqaaq ba isku noqonayaan. Kan 15 minute lower low ayuu ka noqonayaa. Okay, ilaa 15 minute ayaan jooga halkan. Kanna muxuu noqonayaa? Waxa la jebinaya waa halkan dhaqaaq. Halkan dhaqaaq marka la jebinayay, waxaa loo jebiyey dhowr dhaqaaq oo 15 minute ayaa lagu jebiyey. Okay, 15 minute koowaad, movekii koowaad meh? Waa kana. Kan goormuu xisaabsamayaa? Movekan koowaad wuxuu xisaabsamayaa marka meeshaan laga hoos maro. So muxuu sameeyey? Lower ayuu sameeyey. So kan halkan dhal buu isku ahaa 15 minute marka la joogo. 5 minute ka yahay trend, laakiin 15 minute halkan kan dhal oo sellka ayay labadan ku dhex jiraan. So dhaqaaqa koowaad ee 15 minute meh? Waa kana. 15 minute lower high mee? Waa kana. 15 minute lower low mee? Waa kana. Maxaan marka u baahanahay? Ma doonayo in korkaas lagu laabto, in korkaas lagu laabto ma doonayo, sababtoo ah tradekii scenario 2ga scenario 1ka ahaa already muxuu isku bedelay? Scenario 2. Maxaa haysataa marka? Lower low halkan haystaa, lower high baa haystaa, lower low baa haystaa, lower high baa haystaa. Sidii marka aad pullbacktan ula socotay oo one hourka pullback to ahayd, ayaad 15 minute kaana hoos ugu deganaysaayo aad halkan ka fiirinaysaa pullbacktiis. Marka koowaad maxaan fiirinayaa? Marka 15 minute, 5 minute baan fiirinaya. So maxaan raadinayaa? Meeshaan inay 5 minute pullback ii noqoto ayaan raadinayaa. Okay, aan fiirina marka. Waayaa 5 minute. Okay, maxaan raadinaya marka? Inay meeshaan ii noqoto 5 minute pullback inay samayso. Haddana waxaan arkayaa 15 minute iyo 5 minute inay isku mid yihiin. Wayna dhacdaa oo dhaqaaqa 15 minute ah sidoo kale 5 minute wuu ku socday, oo 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low ayuu ku socday. Sidaas daraaddeed maxaan leeyahay marka? Tradekii scenario 1 ka ahaa ee scenario 2ga Isku bedelay. Sidoo kale wuxuu usii dhaadhacay scenario four. Waa aniga ku dhahaya waa jaranjaro isi saaran, oo ma doonayo aniga in 5 minute zonekan la dhaafo ama 5 minute lower highgaygan in la dhaafo ma doonayo. Maxaa marka kuu furan? Trade weli uu dhow liquiditygii iyo counter trendkii wixii dhan waa kuwaana. Haddana maxaynu helnay? At the same time liquidity kale oo yar ayaynu helnay oo halkan ka jirtay. Sida arkaysidba, gudahan ayay ku jirtay liquidity kale oo liquidity on top ah. Dan haddaynu jarno suuqa si aan one minute uga soo helno, u fiirso, one minute usii deganaya. Marka one minute maxaan ka rabaa? Waxaan ka doonayaa one minute break inuu halkan iga siiyo. Markasa maxaan ka doonayaa inuu iga siiyo? One minute break ayaan ka doonaya. So suuqan muxuu kusoo socday? Sida halkan aan ka arkaysid, 5 minute marka lasoo jebinayo muxuu kusoo socday? One minute higher high, one minute higher low, one minute higher high, one minute higher low, one minute higher high. So ma arkaysid, kan waa ka kormaray. Dan isagii ayaa lasoo jebiyey. So maxaa lagu soo jebiyey? Laba dhaqaaq ayaa lagu soo jebiyey. Actually waa kuwaana. This is the may actually kan keliya ku filan xataa jebin markay noqoto. Okay, calaamadda dhigsaa si fiican ugu hubisid jebinta. Always waxaana u baahan tahay one full body candle inuu ka hoos maro ayaad u baahan tahay. Soo ma arkaysa? This candle ayaa ka hoos maray greenka, oo kan kale ayaa ka hoos maray, oo kan ayaa ka hoos maray. Waxaan dhan marka waa hal dhaqaaq. So kulaabadkii marka entrygeeni meey? Entrygeeni waa kana. Tradekan marka 15 minute loo laabto, xagee ayuu ku dhismay markiisa koowaad? Markiisa koowaad fursadaani waxay kusoo dhismatay lower low, lower high, lower low oo one hour ayay kusoo dhismatay. 15 minute pullback ayaa liquidity iyo counter break ka heshay, sax? Maxaa la rabay marka? Sida caadiga ee aad u baahnayd, optionka koowaad muxuu ahaa? In hal dhaqaaq intuu 15 minute ka jabiyo in lagugu laabto candlekaaga halkaas ahaa. Waa sida ugu fiicnaan lahayd haddaad adigu choice lahaan lahayd, laakiin adigu choice kama lihid, suuqa ayaa choice kale. Sidaa muusan sameyn. Suuqa muxuu sameeyey? 15 minutekii la rabay in intuu hal dhaqaaq ku jabiyo hal dhaqaaq ku laabto, sidaa ma uusan sameyna, waa uu soo kala baray. Oo muxuu sameeyey? 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low ayuu sameeyey. Ma fahmaysaa? Oo candleladan way ka koreeyaan, sida halkan aad ka arkaysidba, way ka korbaxeen candlelada halkan ka muuqda, kan greenka, kan iyo kaas bay kasii korbaxeen. So now 15 minute lower low, lower high, lower low ayaa haystaa. Maxaa u baahnayd marka? In 5 minute la jabiyo, soo ma? Waxaad u baahnayd in 5 minute la kala qaadi karo oo impulsiveka u dambeeya ay samaysa maxay? Inay samayso 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low inay samaysaad u baahnayd si aad trade scenario 2 u dhistid, because scenario 2 muxuu u baahan yahay? 5 minute pullback ayuu u baahan yahay. So hadda anaga waxaan 5 minute miyaa u xisaabsan karnaa? Waa may. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaan o dhan hal dhaqaaqoo 5 minute ayuu ku dhex jiraa. Maxaad ku khasban tahay automatically marka tradekii scenario 2ga ahaa inuu isku bedelo scenario 4 oo aad tiraahdid 5 minute zonekaygan ayaan raadinaya. Haddii marka 5 minute zonekaagan la jabiyo ka war, 5 minute zonekaagan haddii la jabiyo oo korkaan la yimaado ka waran, uu sidaan oo kale samayn lahaa, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high oo halkaa samayn lahaa, weli tradekii baa nool oo scenario waxaa nool waxaa la yidhaahdo scenario 2gii baa nool oo 5 minute break baa u baahnaan lahayd. Sheekada marka one minute break iyo 5 minute break iyo kala doorashada maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay tradinga u dambeeya impulsive kaa la jabiyey scenaariyadee ayuu kugu ridaya ayay ku xiran tahay. Waa hagaag janagalayaal. Marka haddaynu ku soconno tradekan, targetkiisa ugu soo sokeeya horta wuxuu ahaa lowgan in la jabiyo oo ku beegnaa maxay? Oo ku beegnaa waxa la yidhaahdo, let's see, 20 iyo horta kana ugu dhowaa targetka ugu dhowaa kanu ahaa oo 20 pip ahaa. Target kaloo ku xigana wuxuu ahaa lowgan in la cuno oo isaguna 30 pip ahaa. Let's see in isaga la gaaray. Marka targetkeenan labaad lowgan in laga hoos maro ayuu ahaa, 30 pip ahaa. Actually waa la gaaray si arkaysid. Targetkeena saddexaadna muxuu ahaa? Targetkeena saddexaadna wuxuu ahaa in zonekan la yimaado. Suuqa oo dhan wuxuu ku socdaa imbalance to imbalance. Waxaa arkaysaa marka meeshan inuu imbalance ku jiro oo loo baahnaa in imbalancegan lasoo xiro. Marka imbalancegan lasoo xiro, maxaa filanaysaa? Meeshan demand zone maadaamay tahay, demand zone walba wuxuu awood u leeyahay suuqa inuu celiyo oo uu kor u celiyo. Markasta oo suuqa lasoo celiyo adiga maxay ku tahay? Markasta oo suuqa lasoo celiyo adiga fursad cusub ayay ku tahayo. Suuqa muxuu sameeyey? Lower low, lower high cusub ayuu ku samaystay. Okay, waa hagaag. Halkan sidaa ka arkaysid, wiigeena lower low, lower lowga wiigiis waa kana, lama jebin. Soo labadan wiig ba afkii kala bixin, laakiin maysan jebin. Suuqa trendigiis weli waa jiraa. Lower low, lower high, lower low cusub baa la helay, soo maaha? Maxaa u baahan tahay maadaama lower low cusub la helay inaad fiirisid pullback? Pullback marka maxaan ka raadinayaa? Laba option ayaan ka raadinaya maadaama lower highgaygii uu korkaas yahay. Lower highgaygii wakaas ayaa. Chance-ka koowaad ee anigu aan u ololeynaya waxay tahay in 5 minutekan la jabiyo. Xisaabta ku darsiyaa, 5 minute impulsivekan in la jabiyo oo uu suuqu sameeyo maxay? Halkan soo ma ahayn? Halkan soo ma ahayn waxa loo yaqaano 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low soo ma ahayn? Qodob koowaad adigu u baahan tahay inay heshid waxa weeye suuqu intuu soo socdo Uu sameeyo waxa loo yaqaano 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high inuu sameeyo. Kadibna 5 minute-ka laguu jabiyo, oo isaga marka la jabiyo aad meelahan ka raadsatid liquiditygaagi, waxaagii halkan ka raadsatid, aad tidhaahdid trade scenario two yaan meeshan ka dhisayaayo, dee 5 minute pullback baa helo, waa lasoo jabi. Laakiin ka war haddii 5 minute-ka ay trend ku socoto? Marka iyadu 5 minute laftirkeedii hadday trend ku socoto ka waran? Oo marka 5 minute la tago aad arki kartid inay 5 minute trend ku socoto. Marka lower lowgan la jabinayay, inaan la iska jabine, impulsive lagu jabiyey 5 minute, waxa loo yaqaano 5 minute lower low, okay, in lagu jabiyey 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low baa lagu jabiyey. Maxaa marka soo horeeya? Scenario fourka soo horeeya, oo waxaad leedahay waan ogahay inay imbalance iga koreeyaan, waan ogahay in fursad weyn iga koreyso oo 15 minute ah, oo xataa waxaan ogahay baa dhihi kartaa in 15 minute lower highgan intii la jabiyo, maadaama 1 hour lower highgaygu kor xigo, scenario one inay meelaha ka dhalan kartaan ogahay, scenario two inay meelahan ka dhalan kartaan ogahay. Laakiin 5 minute-ka trendy buu ku socdaa. Haddii 5 minute trendiga la ixtiraamo ka waran, oo suuquna momentumkiisu shidan yahay? Waxaad leedahay marka sidaas daraaddeed waxaan doonayaa dhaqaaqan u dambeeyey inaan ka raadsado maxay? 1 minute pullback. Kadibna aan idhaahdo 5 minute 1 minute ayaan tradekeyga ka dhisaya. Okay, 5 minute 1 minute ayaan tradekeyga ka dhisaya. So pullbackteeda ayaa ii xalaaleynaya. Pullbackteeda waxaa ii xalaaleynaya dhaqaaqa halkan kasoo bilowday aad halkan ka arkaysid. Haddaa rabto halkan kasoo bilow: 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low. Laba candle ayaa ka hooseeya. Maxaa soo bilowday marka? 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Maxaa haystaa? Liquiditygaaga haystaa. Dhaqaaqa hore meesha kasoo daatay waa kana, kii labaad waa kana. Maxaa arkaysaa? Impulsivekii koowaad ee 1 minute-ka ah ee halkan kasoo daatay. All you need maxaa waaye? In korkaas lagugu laabto. Simple as that. In korkaas lagugu laabto. From here xataa waa ka qaadan karta tradekaaga. Maxaa leedahay marka? Waxaan leedahay fursadda halkan aan ka dhisayo waa 5 minute. Stop losskaygu muxuu noqonayaa? Zoneka korkiisa 10 pip. Targetkaygu muxuu noqonayaa? Targetkaygu potential horta waxa weeye inaa halkan la yimaado oo ah 25 pip. Haddii 25-tan pip lasoo dhaafo, ilaa waa 10 iyo 22 pip baan ka wadaa. Haddii isaga lasoo dhaafo, meesha kale u socdo waa maxay? Zonekan oo in kan la jabiyay ololeynaysaa. So maxaa leedahay marka? Tradekan iyo midka halka ka dhalan kara isma saarna. Tradeka halka aan ka qaadatay waa scenario four, laakiin ha noqon qof maahsan. Waa inaad xisaabta guud la socotid. Xisaabta guud oo lala soconaya maxay tahay? 15 minute lower lowgii iyo 1 hour lower lowgii weli lama jabin. Lower high iyo lower low dhexdood baa lagu jiraa. Fursad hore oo aa soo dhistay oo scenario one, scenario two, scenario four isku martay ayaa kugu diyaarsanayd. Suuqa momentumkiisu weli hoos buu ujeedaa. Imbalance baa xaggan inaga xiga. Yes, there is a chance aan fursaddan ku dhisi karo. Qaabka la doonaya inaad marka isku dhex gelisay scenaariyooyinka qaabkan waya ee bedelkeeda ma oran kartid suuq meeshaan iska maraya, halkaan suuq jooga, candlekan dhexdiisaan wax ka soo helay, ma oran kartid. Waa inaad la socotid maxaa iga koreeya, maxaa iga hooseeya, xaggee hadda joognaa, fursadda aan dhisano chance intee leeg bay haystaa inay hoos aado. Aniga marka tradekan marka aan qaadanayo oo aan 15-ka pip, always shan baan ku darsadaa aniga stop losskayga. 10-ka pip lot sizekii 10 pip aan ku geli lahaa, always shanta waa iskaga darsadaa, 15 pip baa gaarsiistaa. Ma fahmaysaa? 15 pip stop loss iyo maxaan u socday? 40 pip oo TP. Let me see. See? Exactly, waa la jabiyey. Marka la jabiyey ee la siiyey 40-kaygii pip, suuqu muxuu sameeyey? Sidoo kale another pullback ayuu sameeyey oo ah chance kale, oo 5 minutekii baa la ixtiraamay, sidoo kale 15 minutekii baa la jabiyey. So dhaqaaqii scenario fourka la socotay muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay inuu kuu abuuro maxay? Inuu kuu abuuro 5 minute lower low ayuu ku guuleystay inuu kuu abuuro, sida halkan ka arkaysa ma jeeda. Now all you need to do maxay noqonaysaa marka inaad samaysid? Fiiri pullbacktan imis option baa ka bannaan. Kow, waxaan fiirinayaa 5 minute in la cuno. Okay, 5 minute kii mee marka? 5 minute waa kana. Fiiri, awal scenario four ayaa ku bilaabay soma. Hadda maxaa leedahay? Suuqu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey lower low, lower high, lower low, 5 minute ka cusub. Haddii marka kala jabay maxaa leedahay? 5 minute pullback baa haystaa. Soo ma arkaysa? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high ayaa haystaa waa leedahay. Haddii fursadda noocaasa la helo weeye, macnaha saasaa usii dhisaysaa. Ma boodi kartid adigu oo meeshii aad rabtay ha u boodin, oo choiceka adigu ma lihid, suuqa ayaa choiceka iska leh. Ma fahmaysaa? Choiceka adigu ma lihida, suuqa ayaa choiceka iska leh. So fiiri in 15 minutekii uu ku siiyo chance. Haddii asaga laga waayo, arag fursadda ku xigta. Haddii ka kale laga waayo, aragtan ku xigta, aragtan ku xigta, aragtan ku xigta. Maanta o dhan marka qaabka uu suuqa u dhismayo qaab noocaasa weeye. Okay, haddaynu soo qabsano marka tusaalahan kale, suuqii muxuu sameeyey? Suuquu iska sii daatay. Halkan wuxuu ka sameeyey 1 hour lower low ayuu markii ugu horreysay sameeyey. Okay, muxuu sameeyey markii ugu horreysay? One hour ka in la cuno. One hour kaas move-ka cunay ee impulsive-ka ahaa mee? Waa this move oo halkan kasoo bilowday.
So dhaqaaqa halkan kasoo bilowday ee dhulkan oo dhan cunay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa one hour move buu noqonayaa. Maxaad u baahan tahay marka? Actually kan markii la jabiyey ayuu xaqiiqoobay, soo ma arkaysa? Kan markii la jabiyey ayuu xaqiiqoobay. So basically meeshaan waa maxay? Meeshaan waa waxay noqon lahayd one hour lower low ayay noqon lahayd, laakiin waxoo dhan maxay ku dhex jiraan? Waxoo dhan hal dhaqaaq ayay ku dhex jiraan oo sell ah ayay ku dhex jiraan. So sidaas daraaddeed lower lowga saxda ah hoostan ayuu noqonaya, maadaama waxaa dhan ay hal dhaqaaq ku dhex jiraan oo candlekan sellka dhexdiisa waxoo dhan ay ku jiraan. Candlekan sellka ah maadaama ay dhexdiisa ku jiraan waxoo dhan, 15 minuteka maybe inay ka noqoto pullback, laakiin one hour lower lowga saxda kan ayaa noqonaya. Okay, maxaa leenahay marka? Maadaama halkan dhowr dhaqaaq uu suuqu sameeyey, sidii oo kale u dhis. Maxaa mar walba ku bilaabaysaa shaqadaada? Inaa heshay scenario one. Maxaa leedahay? One hour lower lowgi waa kana. Okay, 15 minute lower high ugu dambeeya waa kana, lower lowgiis waa kana. Soo laabadkayga koowaad muxuu yahay? Waxa ugu horeeya aad raadinaysid, waxa ugu horeeya oo aad mar walba raadinaysid muxuu noqonayaa? Waxa ugu horeeya aad mar walba raadinaysid wuxuu noqonayaa scenario one. Scenario one marka saan u helo, maxaa u baahanahay? 15 minute trend. 15 minute trend miyuu meeshan ka muuqdaa? Waa may. Maxaa u boodaysaa? Scenario two. Scenario two maxaa leedahay? 15 minute kayga waa kanaya, aan fiiriyo 5 minute. Okay, halkan maxaa uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa 5 minute higher high waa isku mid isaguna. So maxaan arkaynaa? 5 minutekii iyo 15 minutekiina isku mid yihiin, si lamida sida hadaayo kale. So waxaan maxay noqonaysaa? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa u boodaysaa marka? Maadaama 15 minutekii iyo 5 minutekii isku mid yihiin, waa ku khasban tahay inaad scenario four u gudubtid. Ma oran kartid ma raba aniga inaan gudbo, meeshaan aan ka helaa iska joogaya. So tradeka halkan aan ka dhisnay ee u dambeeyey maxaan ku go'aaminay? 5 minute trend baan ku go'aaminay, 5 minute zone baan ku go'aaminay, 1 minute counter trend break baan ku go'aaminay. Imaanshihii dambe kan ayuu ahaa. It was a very simple trade. So kan muxuu ahaa? Hal dhaqaaq oo jabiyey counter trendkii, counter trend breakii sameeyey, waa lagu soo laabtay, entrygaagii diyaar buu ku ahaa. Okay, maxaa leedahay marka? This is another trade oo qurux badan. Waxaa loo yaqaano one hour lower high imaan doona wuu ii dhow yahay. Waxaan ka wadaa 15 minute lower high wuu ii dhow yahay. One hour lower high imaan doona waa kana. Targetkii muxuu noqonayaa marka? Always dhinacaan bidix fiiri marka, always dhinacaan bidix fiiri. Waxaan ognahay in meeshaan lasoo dhaafay markaan trade ka dhisayno. Okay, weekan in lasoo dhaafay baa ognahay. Every week marka hoos loogu noqdo waxay noqonaysaa some sort of zone bay noqonaysaa. Waxaan ognahay meesha ku xigto la tegi kara inay halkan tahay. Marka 4 hour la tago, meesha zone bay ku beegmaysaa, soo ma arkaysa? Exactly. Waxaan islahayn suuqa halkaas waa uu gaari karaa. Haddii aad 2 hour ka timaadid, adigana 2 hour ka si fiican uga muuqdo. Exactly, zoneka waa kana, 2 hour ka si fiican uga muuqdaa. So maxaan leenahay? Tradeka aad soo qaadatay sug all the way hoostaas inuu ku tegi karo. Isaguna wuxuu ahaa 80 pip oo kale ayuu ahaa. So now basically maxaa weeye marka tradeskan dhinaca qaadanaysid? Waa isku dhex wadaysaa suuqa. Waxa ugu weyn oo mar walba ku hogaaminayana waa waxa loo yaqaano pullbackta. Pullbacktu hadday 5 minute trend ku socoto, scenario four sug. Haddii 5 minute trendiga lasoo jebiyo, scenario two sug. Haddii 15 minute trendi lasoo jebiyo, scenario one sug. Stepka koowaad oo raadinaysa waa maxay? In waxa loo yaqaano trade aad ka heshid scenario one ah. So maxaa leedahay? Waa in 15 minute la ii jabiyaa oo halkan lagu soo laabtaa. Haddii kaa dhici weydo, maxaa leedahay? 15 minute anu trend bilaabaan fiirinaya. Higher high, higher low, higher high bilaabay, soo maaha? Meeshii aan hoostaan ka sugayey hoosta uma baahniye, halkaanaan ka rabaa tradeka in la yimaado. Haddii marka dhaqaaqan aad rabtay inuu halkan yimaado laftigiisu, hadduu laba dhaqaaq oo 5 minute ku socdo ka hor oo uu sameeyo 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, maxaa leedahay? Waxaa leedahay tradekii halkan aan ka suganay iyo kii halkan aan ka suganay inoo dambeeyaane, midkan kale ee soo ifbaxay ee 5 minute-ka ah ee halkan ka yimi isaga inoogu raadiya pullback. Oo haddii marka isaga la yimaado aan aragno 5 minutekiyo la jebiyey, haddaan aragno 5 minutekiyo la jebiyey haddaan aragno, waxaan ka wadaa 1 minutekiyo la jebiyey haddaan aragno oo 5 minute zonekeena la ixtiraamay, liquidity wixii dhan soo helno, maxaa leedahay? War aniga meeshaan trade buy aan ka rabaa, sababtoo ah 15 minute trendigii socday sidoo kale 5 minute trend ayuu bilaabay. Haddii kan marka lasoo cuno, maxaa leedahay? Waxaa leedahay maadaama 5 minute lasoo cunay, maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa 5 minute break baan sugayaa. 1 minute ma sugi karta kan. Why? Because 15 5 minute trend baa lasoo celiyo, 15 minute zone ayaa la jooga. Haddii kan lasoo cuno, maxaa leedahay? Maadaama dhowr dhaqaaqoo 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high la sameeyey, hoostan haddii lagu soo laabto, waxaasoo hawla markay dhacdo, muxuu yahay waxaa sugaysid? 15 minute break ayaa sugaysa. So kan koowaad waa maxay? 5 minute, 1 minute break buu u baahan yahay. Kan labaad waa maxay? Waa 15 minute, 5 minute break ayuu u baahan yahay. Kan saddexaad waa maxay? Waa one hour scenario ka 15 minute break ayuu u baahan yahay. Okay, aynu fiirino tusaale marka scenario two ah, scenario three ah actually. Halkaas arkana marka scenario three always waxay kasoo horjeedaa iyadu jihada suuqa ayay kasoo horjeedaa. Okay, jihada suuqa ayay kasoo horjeedaa oo suuqan waxaynu arkaynaa trendiga guud inuu ahaa higher high, higher low, higher high. Waxaan ogahay meeshaan inay imbalance iga xigto.
Always waxaa la rabaa wax kugu soo jiidiya. Waxaan ujeedaa imbalanceiga yarkaayo meeshan ku jira. Waxaan guri ka qabaa fursadaani markay zonekan timaado in counter trend break iyo wax ka dhici doonaanoo aan chance buy meelahan ka heli doono ayaan rajaynaya. Ma fahmaysaa? Chance buy ah inaan meelahaas ka heli doono ayaan rajaynayaa suuqaani marka uu soo laabto. That is the main goal la raba madaxa inaa ku hayst. Waa fahamto maaha? Dan marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay impulsiveyadan socda ayaan hoos ugu deganayaa, 15 minute la tegayaa. Okay, impulsivekan socda ayaan hoos ugu deganayaa, 15 minutekan la tegayaa, si dhaqaaqyadan soo laabanaya aan fursad sell uga soo qaato. War waa garat soo maa? Okay, let's go there. Maxaan leenahay marka? 15 minute inoo ge. Always waxay ka bilaabataa sheekadana 15 minute in lasoo cuno. Maxaan leenahay marka? Suuqan kor buu usoo socday, 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high ayuu ahaa. Isku dagii koowaad ee soo laabadka hamee? Waa kana 15 minute lower low, lower high, lower low ayuu ahaa. Chance aan fursad sell kaga galna namuusin. Kadib isagii baaba la jabiyo, halkan dhaqaaqa suuqa kharibay baa yimi. Kadib maxaa dhacay? Dhaqaaqaas muxuu bilaabay? Trend cusub buu bilaabay, lower low, lower high, lower low. Lower lowgan markaan helay marka maxaan ilaashanayaa aniga? Waxaan ilaashanayaa pullbackyada ayaan ilaashanayaa 5 minute-ka. Oo maxaan leeyahay? 5 minute pullbacktan ayaan ilaashanayaa si aan trade scenario four oo aan zoneka ku imaado aan uga raadsado. Aniga meesha laga celcelinaya waa inaan zonekan soo raaco u imaado. So iskama soo aadi kartid. Waxaa leedahay pullbackyadan soo laabanayo 5 minute-ka ayaan fursad ka raadinaya. So pullbackta koowaad meeda soo laabatay? Tan ayay ahayd, liquidity kan ayay naga siisay. 5 minute breakii markii ayna siisay waa la soo laaban waayo. Waxa weye news baa jiray, orod ayuu suuqu iska qabsaday. Kadib maxaa dhacday? Chanceka hore liquidity waa jiray, counter trend break waa dhacay. Kadib 5 minute lower low, lower high, lower low ayaa dhacay. Kadib 5 minute ayaa la jabiyey. Chance labaad ayaa soo laabtay, 5 minute higher high, higher low, higher high. Isku daygan labaad markii la jabiyey fursad waa ka weynay. Mid saddexaad ayaa yimi, isagiina waa ka weynay. Midda u dambeysa oo fursaddu ka timi waa tana, because weli waxaa lagu dhex jiraa waxaa loo yaqaano between higher high iyo higher low. Maxaan ilaashanaynaa marka? Sidoo kale weli waxaa lagu dhex jiraa between lower high and lower low. Ma fahmaysaa? Labadan ayaa weli lagu dhex jiraa. So inta labadan lagu dhex jiro marka, labadan inta lagu dhex jiro, fursadda keliya ee ii bannaan maxay noqonaysaa? Fursadda keliya ee ii bannaan waxay noqonaysaa fursad sell ah. Sababtu maxay tahay? Sababto ah 15 minute lower low inaan ka hor imaado ma rabo. Oo meeda order flowga midda maamulaya? Lower low, lower high, lower low. Maxaan u baahnaa marka? Maadaama 15 minutekii lower high iyo lower low ku socdo, waxaan ku khasbanahay inaan ilaashado pullbackta, ilaashado si aan order flowga ula socdo, pullbackta ilaashado si aan ula socdo, pullbackta ilaashado si aan ula socdo, ilaa intaa chance ka helisid. So waa kuu sheegay, kuwaan hore kumaysa saacidin oo kumaysa saacidin oo kumaysa saacidin. Midaan u dambeysay oo soo noqonaysay waa tana. Isaga markii la jabiyey muxuu sameeyey? Halkan uu ka bilowday 5 minutekan. Markii lower lowgan markii la helay, kan in la cuno ayaa u baahnayd. 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa lagu cunay marka? 5 minuteka inoo gee. Laba dhaqaaq oo waxaa lagu cunay oo 5 minute ayaa lagu cunay, sida halkan ka arkaysa. Halkan maxaa ka arkaysaa? Suuqu inuu sameeyey 5 minute higher high, higher low, higher high. Maxaad u baahnayd marka? In lagaa soo istaajiyey. Kan waa lagaa soo istaajiyey, kadibna halkaas ayaa lagugu laabtay. 5 minutes on ayuu ahaa. Haddii marka kan 1 minute break uu u baahnaan lahaa, 1 minute break waa ka sugi lahayn, laakiin 5 minute iyo 1 minute iyo wax dhan isku mid waaye. Stop losskaygu muxuu noqonayaa? 17 pips. Xagee buu ka sarreeyaa? 15 minute lower high. Targetkaygu muxuu noqonayaa? Targetkaygu wuxuu noqonayaa 15 minute lower low, because waxaa dhici karta 15 minute lower lowga markii la gaaro, sida halkan dhacday oo kale, in lasoo noqnoqdo maanta oo dhan. Day 15 minute lower lowga waa la gaaray, waa lasoo noqday, waa la gaaray, waa lasoo noqday. In lasoo noqday ayaa dhici karta. Maxaanse ku baraarugsanahay in jebin ay dhici doonto, hoostan loo socdo. Actually daaba fiirisid, imbalance halkan ayuu ku eegaya actually. Okay, maxaan sugaynay marka? Suuqu inuu soo daato, meeshii noogu laabto. Imse pip ayuu ku siiyey? 73 pip. Taa saddexdaa pip see ku dhistay marka? Waa scenario three. Scenario three maxay tahay? 15 minute 5 minute waaye, laakiin 15 minute 5 minute kaasi lama jiha ah, higher time frame lama jiha ahee. Waxa uu u socdaa waa counter trendkii aa u baahnayd in la jabiyo. Laakiin haddii counter trendku uu yahay mid chance noocaan oo kale kuu abuurayo, fursadda waad ka dhisan kartaa. Waa hagaagsan kaliya. Aan isla fiirino xaaladaha kale ee aad la kulmi kartid marmarka qaarkood. Aan fiirino marka fursaddan labaad. Suuqu muxuu sameeyey? 15 minute trend buu ku socday halkan, sidaa ka arkaysid. Okay, 15 minute trend ayuu halkan ku socday. Muxuu suuqu sameeyey? 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, then higher high ayuu sameeyey. Then suuqu muxuu sameeyey? Pullback ayuu soo sameeyey oo ah lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaynu halkan ka haysanaa marka? Trade scenario one ayaan haysanaa. Trade scenario one ayaan haysanaa. Dhaqaaqa sameeyey mee trade-ka? Waa kana. 15 minute higher high ayuu sameeyey, kadibna entryga ayuu kusoo laabtay. Okay, so this is a typical scenario one trade, sida arkaysid. Okay, laakiin maxaa waaya? Waa scenario one iyo scenario two oo ku wada dhan trade. Aan fiirina marka. Marka 15 minutekan la jabinayay, waxaa lagu jabiyey laba dhaqaaq oo 5 minute ah ayaa lagu jabiyey, sida halkan ka arkaysid. Marka 15 minute la jabinayay, laba dhaqaaq oo 5 minute ayaa lagu jabiyey. Meeye?
Dhaqaaq koowaad waa kana, muxuu sameeyey? 5 minute higher high ayuu sameeyey. Dhaqaaq labaadne waa kana, 5 minute higher low ayuu sameeyey. Kadib 5 minute higher high ayuu sameeyey. Kadib marka lasoo laabanayay, fursadda meeshaan ayaan ka qaadan lahayn, laakiin sababteen uga qaadan maxay tahay? Because one minute-ka marka la sii aado meeshaan, suuqu isla markii muusan sameyn one minute break, muusan sameyn. Sheekada order flowga ina iska ilaalisid muhiimadda ay leedahay waxaanoo kale waaya tay. Suuqan markuu 5 minutekan jebinayay, hal dhaqaaq oo 5 minute kumuusan jebinay. Muxuu ku socday? Wuxuu ku socday one minute trend ayuu ku socday, oo ah higher high, higher low, higher high, higher low. Sleeginku waan higher high, higher low, higher high. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu kusoo noqday one minute trend ayuu kusoo noqday. Kadib isagii ayaan u baahnayn in la jabiyo, soo maaha? Isagii markii la jabinaya, haddana maxaa lagu jabiyey? Dhaqaaq kale one minute ayaa lagu jabiyey. One minute higher high, one minute higher low, one minute higher high ayaa lagu jabiyey. Fahamsa? Then hadda waa maxay waxaan haysanaa? Actually laba dhaqaaqoo one minute ayaa lagu jabiyey. Waxaan isleegiin, soo maaha? Higher high, higher low, higher high. Kan marka lagama kormaray, soo maaha? All we need maxay ahayd? In halkan lagu soo laabto. So tradekan halkan sababta uga qaadan waayo, halkan uga qaata, waxay tahay because movekan soo laabtay one minute trendigaygii ayuu cunay. Movekan soo laabtay oo halkan aan ka arkayno entryga marka koowaad yimi, one minute trendigaygi ayuu cunay. Isaga markii la cunay, marka laba dhaqaaqo one minute ayaa lagu cunay, one minute higher high, higher low, higher high. Order flowga markuu ila jirsaday ayaan tradeka isku halayn karay oo aan oran karay chanceku hadda ayuu jira. So sometimes waa la kulmaysaa fursado sidaan oo kale ayaa la kulmaysaa. Targetkayga against aan kuu sheegaya waa maxay? Waa order flowyada kaasoo horjeeda iyo zones kaasoo horjeeda. Halkan waxaa ku jira wick ayaa ku jira, wickgaas ayaa igu dhow. Isaga haddii la dhaafo, the next wick waa kan waaye. Halkan sidoo kale one hour, 2 hour marka la tago, trend weyn waxaa ku jira, zone weyn ayaa ku jira. Waa kana zonekan weyn oo 4 hour zoneka ayaa ku jira. Isaga ayaan tradeka u raaci lahayd. So fursad qurux badan oo meesha ku jirta ayay ahayd. Basically 80 pip halkan ahaa, all the way korka hadda ala socon lahaydna 100 pip ayuu ahaan lahaa. Kan kale asagana isla eegno, insha Allah. Fursaddan kale sida halkan ka arkisid, ayaduna waa trade kale oo scenario three noqonaya, which means in counter trendka lasoo raacay. Sida halkan ka arkaysid, suuqa uptrend buu ahaa, higher high, higher low, higher high ayuu one hour ka sida arkaysid. Haddii inuu hoos ugu degana marka si aan fursaddan usoo helno iyadana, halkan waxaa ka arkaysaa marka suuqu inuu 15 minute trend ku socday. Sida halkan ka arkaysid, muxuu ku socday? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high iyo 15 minute ku socday. Kadib pullbackta ayaa bilaabatay, lower low, lower high, lower low. Waxaynu arkaynaa marka meeshan zoneka ah in la imaan karo iyo weliba dhulka hooseeyaba, si fursadda buyga ah ee meelahan ku jirta iyadana loo soo dhiso. Okay, fahmaysaa? Fursadda buyga ah ee meelahan ku jiri karta si loo soo dhiso ayuu suuqan sellkaa aan u hunguriyeynana. 5 minutes haddaa u degatid marka, maxaa soo arkaysaa? Waxaa soo arkaysaa suuqu inuu 5 minute pullback sameynaya ayaa soo arkaysaa, isagoo weli qurux badan. Muxuu sameynayay halkan? Wuxuu kusoo socday 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kadib laba dhaqaaqoo 5 minute ayuu counter trendkeenu ahaa. Sida halkan aan ka arkaysid, muxuu sameeyey? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Kadib maxaa arkaysaa? In 5 minutekeeni lasoo jabiyey oo one full body candle uu ka hooseeyo. Ma fahmaysaa? Ilaa 3 minuteka ayaan ugu sii deganay saan u qiimeyno. Sometimes haddii 5 minuteka uu shaki kaa galo, 3 minuteka waa u degan kartaa. Marka halkaan timaadid, 3 minuteka ayaad arkaysaa inuu one minutekan ku jabiyey. Then soo laabadkii dambe waa kana. Soo laabadkan dambe waxaan arkaynaa one minute inuu hal dhaqaaq ahaa oo uusan lahayn wax la kala qaado. Si halkan aa ka arkaysid, one minute waa kana. Muxuu ahaa? Sidoo kale wuxuu ahaa one minute lower low, one minute lower high, one minute lower low. Maxaa u baahnayd marka? One minute kaagan haddii la yimaado inaad gashid. Halkan marka la yimaado, trade valid ayuu ku ahaan lahaa, maadaama one minute trendigu uu socdo. Stop losskaaga lower highgaaga waa kana. Lower highga haddaan fiirino, stop lossku wuxuu noqon lahaa 8 pip, laakiin 5 ilaa dhowr iyo toban pip ka kormarso. Tradekan asaguna trade wuxuu ahaa trade kasoo horjeeda trendiga guud ee suuqa. May waa kana, trade kasoo horjeeda trendiga guud ee suuqa ayuu ahaan lahaa isaguna, si halkan ka arkaysid, oo fursaddu sidaan ayay u samaysmatay. All the way downkaas ayaa laga rabay inay aado. Okay, waa fahamtay baan filayaa. Marka calaa iyo xaal, afarta scenario ee tradeska loo qaataba waxaan rajaynayaa inaad fiiro saxa ka haysataan. Scenaariyada scenario one-ka iyo scenario two-ga iyo scenario three-gana muhiimaddu maaha ayagee, muhiimaddu waa waxa ay ku dhex jiraan iyo meesha laga soo dhisayo iyo scenaariyooyinka iyaga ka horeeya iyo isdhexgelinta timeframeyada, isdhexgelinta order flowyada, la socodka momentumka guud ee suuqa. Arrimaha oo dhan waxaa la rabaa inay isku dhex daadegsan yihiin. Waagaag janagalayaal, haddii aad fahamtay marka noocyada kala duwan ee tradeska aynu qaadano, ee qaabka loola socdo order flowga iyo momentumka, fursadahana loo dhiso, shaqada ugu weyn iminka kuu taala waxay noqonaysaa inaad backtesting samaysid oo suuqan qalalan intaa u noqotid aad isku daydid wixii aad videoga ka dhex baratay inaad practice garaysid. Marka dhalinyaro badan waxay ku dhiban yihiin qaabka backtestingka loo sameeyo. Waxaan isku dayayaa marka inaan afkaar idinka siiyo qaabkii aad arrintaas u samayn lahaydeen. Sidaan oo kale markaa shaashad qalalan timaadid, lacagta hadda aan joogo waa USD CAD. Waxaa la sameeyaa, waa la kokoobaa suuqa, waa la xirmaystaa.
Okay, waxaan sameynaynaa marka bilbil baan u kala qaadanaa. Hadda February ayaan videogan duubayaa 2020-ka. February inagada, January imow. 30-ka January meesha aan ka sheekeynayo waa meeshaan hoose oo 31-da January ku qoran tahay, soo ma jeedid? Calaamadda waxaan isticmaalayaa ay ku qoran tahay vertical line-ka. Kadibna bilbil baan suuqa u kala xiraya. January 30-keeda ama 31-da January ilaa 1-da January waxaan dhigayaa calaamad baan dhiganayaa. Sometimes weegaga qeyb baa waxay ka bilaabanayaan kowda, qeyb baa labada, qeyb baa saddexda ka bilaabanaya. Hadda January oo kale waxay ka bilaabatay 2-da January oo Isniina ka bilaabatay, because 1-da January waxaa laga yaabaa inay ahayd Axad oo kale. So hadda maxaa haystaa? Bishii January waa tana. Sidoo kale bisha ku xigta imow oo noqonaysa December. So halkan maxay noqonaysaa? December 30-keeda ilaa iyo waxaa timaadaa December waxa la yiraahdo 2-deeda ayaa filaya iyaduna inay bilaabatay. No, actually December Khamiis bay bilaabatay oo 1-da December ah, soo ma arkaysid? Iyadana soo dhigo. Sidaa kuwad waxaad samaysataa lixdii biloodba sidaasoo kale u samayso. December, January, December baa haysanaa. November ku darso. November 1-deeda ayadana waa tana. Okay, November markaad samaystid, October sidaan oo kale ku darso. Okay, October xaggaanay ku dhamaataa iyaduna. I think October inay ka bilaabato 3-da October oo kowdii iyo labadii Sabti iyo Axad bay ahayd. Okay, sidoo kale September kusii darsa iyadana. September I think inay 6 bilood tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Let's add one more. Lix baan ku daraynaa. August aan ku darsanaynaa. August meeshay ka bilaabatay imow. Okay, August, 1-da August waxay ahayd Monday. So waxaad samaysaa marka suuqi markaa siaan u jarjaratid, waxaan isku daynaa inaan qodobadii aad soo baratay aan ka kala dhex baarno. Waxaa marka adiga ku hagaya oo always guidance ku noqonaya waxa la yidhaahdo trendiga. So trendiga saa u isticmaalno, saa u samayno. Marka hore waxaa isku dayaysaa one hour trendiga lacagahan ku jira oo dhan inaad sawiratid bilbil. Tusaale ahaan waxaa ku bilaabaynaa bisha Agost oo kale. Agost markaa rabtid inaad samaysid, marka iska jar. Agost waxaa ku dhammaysaa bisha ku xigto September ah kala barkeeda imow, iska jar September. Marka intaadan jarin, waxaan rabaa marka aad wax jaraysid one hourka adoo jooga ha jarin. Qofka uu trading view u jaran yahay oo u gadan yahay oo jaran karaan ka wadaa. 15 minute sii tag. 15 minute markaa sii tagtay, adoo 15 minute jooga jar. Haddaa adoo one hourka jooga jartid, khadkaaguna xun yahay, hadhow way kugu adkaanaysaa inay kuusoo baxdo xogto. Ma fahmaysaa? So maxaa hadda joogtaa? Agosto waa kana, 15 minute trendigaa joogtaa, soo ma ujeedid? Agost marka aad meelahan oo kale maraysid, Agosto jaro. Maxaa samaysaa? One hourkaaga ku noqo. Hadafkaaga koowaad muxuu yahay marka? Trendiga Agost ku jiray inaad soo heshid. That's all. Trendiga Agost ku jiray inaad soo heshid keliya weeye hadafkaagu. Okay, maxaynu sameynaynaa marka? Agost xagee bay kasoo bilaabatay? Halkaanay ka bilaabatay bishu markay bilaabanaysa. So basically sida arkaysa korkaasaa laga yimi. Waxaan isticmaalaa marka aniga calaamadda pathka. Calaamadan soo ma jeedid ay ku qoran tahay pathka? Halkaanaa kala soo baxaysaa. Midaan saddexaad weeye, waa mid aan kaa harayn. Okay, so waxaad fiirisaa marka korkaana laga yimi oo noqonaysa Agosto. Agosto koodeeda korkaana laga yimi, so which means in uu trend down trend soo socday. Down trendkan soo socday isku day inaa muujisid marka meesha uu ka imaan karo. Korkaasuu ka yimi sida arkaysid. Lower lowgiisii waa kan, lower highgiisii, lower lowgiisii. Waa soo double check garaynaynaa wixii shaki galo. Marka hore calaamadan ku sawiro adigoon waxba iswaalin. Kadib waxaa samaysaa hubi marka inuu trendigaas ku saxan yahay. Maxaa ku hubinaysaa? Trendi walba trendi baa ka horreeya, soo maa? Uptrendka isaga ka horreeyay mee? Higher highgiisii u dambeeyey wakaasa. Halkaan marka kasoo bilow, uptrendkan kasoo bilow. Higher highgii u dambeeyey ee uptrendkaas hore halkaan ayuu ahaa sida arkaysid. Higher highga uptrendkaas hore halkaas ayuu ahaa. Higher highgii kasii horreeyana meey? Waan awoodaa inaan ka bilowdo down trendkan, laakiin down trend cidla kama qabsan kartay adigoo uptrendka isaga ka horreeyay aan soo helin. So laba higher high iyo hal higher low baan soo rabaa inaan halkan kasoo helo, kuwaasoo ii xaqiijinaya uptrendnimada suuqa. Okay, maxaa marka leedahay? Suuqaasi jihadiisa guud muxuu ahaa? Jihadiisa guud uptrend buu ahaa. Higher high, higher low, labadan isku mid waaye, maadaama higher low iskale ka higher high iskale kan waaye. Dhaqaaqa soo jabiyey mee marka? Dhaqaaqa soo jabiyey kan waaye. Meesha la jabiyey watana. Okay, markaa kan soo samaystay marka maxaa leedahay? Trendiga koowaad halkaan ka bilaabanayaa oo waxa loo yaqaano bishan July iyo Agost ka hor. Si aan Agost u saxo, waa inaan Agost sidii lagu soo galay waa inaan iska soo saxo. Haddii kale hadhow waxay noqonaysaa inaad dhuntid oo kale. Halkan maxay noqonaysaa marka? One hour lower lowgaagi, soo ma? One hour lower lowgaaga ayay noqonaysaa. Lower highgaagina mee? Lower highgiisii waa kana. Sidaa u wad marka. Okay, kan kale muxuu noqonayaa? One hour lower low kale ayuu noqonayaa.
Kan muxuu noqonayaa? Lower high. Okay, then kan ma la jabiyey? Of course lower low bay noqonaysaa. So soo calaamadii. Kan maxay ku noqonaysaa? Lower low ku xiga ayay ku noqonaysaa. Kan full body candle kama kormarin, soo ma? Haddii uusan full body kan kormarin, weli trendigi waa uu jira oo lama dhaafin. Afka ayaa lagala baxay, waa lagu sigtay in la cuno, laakiin si fiican loogama kormarin. Haddii xataa laga kormaray, annagu isaga uma dalnihine, trendigan dambe ayaa u dan leenahayo. Laba gooro kuwaan dhan waa la jabin doonaa. So sometimes waxaa dhacda sidaan oo kale suuqu intuu trendiga down trendkaa jabiyo. Fiiri, intuu trendiga down trendkaa jabiyo oo hadda movekan oo kale intay trendigaagan down trendkaa jabiso, meeshii laga rabay inay uptrend kuu bilowdo oo laga rabay inay kor sii aado, ayaa hal dhaqaaq oo sala bilowdaa, kadibna trendiga way sii wadataa. So haddaa aragtid marka anoo calaamadsanaya hal dhaqaaq oo buy ah, waxay ka dhigan tahay down trendkaygan hore baa dhammaaday. Meesha uptrend ka bilaaban lahaa, down trend kaloo cusub baa sii bilowda ayay ka dhigan tahay. Balse in this case waxaa muuqata inaan si fiican looga korbixin. Halkan lower low ku xiga soo qabo. In case kan ay trendiga hore jabisay, maba u baahnin. Soo soco marka. Lower low ku xiga mee? Waa kana. Okay, lower high ku xiga mee? Waa kana. Sheekadaas dhan waxaan u sameynayaa inaan August kusoo dhaco anoo jihaysan, fahamsaa? Lower lowis kale waa kana. Okay, kan uga sarreeyaa, soo ma? Isaga xataa haddaan la jabin dhib male, isku mid waay labadaas. Okay, now I know August markii lasoo geliyay suuqu inuu down trend ahaa. Marka down trendka markii la jebinayay, marka dhaqaaq koowaad oo jebiyey mee? Dhaqaaqi koowaad oo jebiyey waa kana. Okay, dhaqaaq macnaha la jebinayo oo trendiga hore oo kale wareegaya, dhaqaaqiisii waa kana meesha la cunayo. Kan labadan maadaama isleeg yihiin, kan high ma siin oo highgaas ayaan labada u wada daayay. Okay, shaqada heertan waxaan soo qabtay. Marka hadda meel ah ka bilaaba ayaan haystaa. Maxaan haystaa hadda? Bishaan Agost trendigeeda hadda waa samayn karaa, si very clear ayaan u samayn karaa. Maxaan leeyahay marka? Xagee bay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay uptrendkan ayaa bilowday. Markii Agosto bilaamaysay, suuqa muxuu ku socday? Suuqa wuxuu ku socday higher high, sida halkan aad ka arkaysid, soo maa? Higher high haye. Higher lowgiisime? Higher lowgiis waa kana. Waxaan hal dhaqaaq waaye, so complex pullback bay isku noqonaysaa waxa meeshan ku jira oo kale. Kan muxuu ku noqonayaa? Kanna higher low ayuu ku noqonayaa. Kaas kale muxuu ku noqonayaa? Kaas kale higher high buu ku noqonayaa. Sidaan u wad. Kaa waa la soo jebiyey. Dhaqaaqa soo jebiyey mee? Waa kuwaana meesha la cunay. Waxaan ha ka wahsan inaad sidaan u sawirtid. Waqtiga ugu badan meesha la rabo inaad ku bixiso halkan weeye, inaad xariiqimahaas sawiri kartid, inaad trendiyadan la socon kartid, higher highska iyo lower lowska iyo lower lowska iyo lower highska, waxaas oo dhan inaad garanaysid. Meeshaan sababta hadda lower lowga u siinayo maaha inay iyadu wax jebisay, laakiin marka tiriska la bilaabo hadhow ayay ku anfacaysaa. Okay, oo ma oran kartid waxaan oo dhan hal dhaqaaq ma siin kartid, maadaama halkan la tegay oynu arkayno oo higher low la soo cunay. Ma hal move baa lagu jebiyey mise laba move baa lagu jebiyey bay ka dhiganta hadhow marka aad backtestingka samaynaysid. Marka kan keligiis hadduu ku ekaan lahaa suuqu oo halkaas ay xaaladdu mari lahayd, dee kaas lower high, lower high ma noqdo, lower low ma noqdeen. Muxuu noqon lahaa? Potential higher low buu noqon lahaa oo aan filayno inay higher low noqoto, laakiin waa la jabiyey, saa arkaysid. Maxaa marka lagaa rabaa? Bil walba gaarkeeda u sawiro. Pointiga usoo socdo weli maanu gaarin. Meeshan lower high baan ka rabaa. Bil walba gaarkeeda u sawiro. Okay, lower low, lower high. Kan fiiri, lower high ma aanan siin, sababtoo ah waxaan oo dhan maxay ku dhex jiraan? This move bay ku dhex jiraan. Kan dhalkaan ujeedaa ayuu ku dhex jiraa. So waxaan 15 minute maybe inuu ka yahay halkan lower high inuu 15 minute ka yahay, waana u imaan doonaa. Maybe hadduu trend halkaa ku jiro, laakiin one hourka kama aha. So ku soco. Maxaan leenahay? Trendigii koowaad ee August uptrend buu ahaa, waa u imaan doonaa. Trendi walba marka markaad samaysid, waxaad calaamadan waxaa soo qabsataa, calaamadan ay ku qoran tahay parallel channelka soo qabso. Kadibna waxaa samaysaa all the pullbacks sawiro, all the pullbacks calaamad usii dhigo. So uptrend ayuu ku bilowda Agosto. Uptrendkii laba dhaqaaq ayuu ahaa. Dhaqaaqi koowaad kan ayuu ahaa, higher high buu sameeyey. Dhaqaaqiis labaad kan uu ahaa, asaguna higher highga labaad ayuu sameeyey. Hal pullback baa udhexaysa. Pullbacktan waxaan u calaamadsanaynaa hadhow baan usoo noqon doonaa. Dan maxaa ku xigay? Downtrend baa ku xigay. Downtrendkii one hourka ahaa ee August isla markii uptrendkan jabiyeyna, isaguna muxuu ka koobnaa? Laba dhaqaaq ka koobnaa iyo hal pullback. So pullbackta asagana meeday? Asagana pullbackta calaamadso. Okay, sidaan ku soco. Marka kan waa la jebin doonaa, soo maaha? Oo dhaqaaqanaa jebin doona. Sawiro asna. Okay, isagana sidaasoo kale u sawiro. Waxba liquidity iyo counter trend iyo afaarahaas hadda ha gelin. Waxa dhan aan sawirana waa maxay? Trendiyadii isrogay. Every trendina pullbacktiisa maxaan siinaynaa?
Every trend pullbacktiisa waxaan siinaynaa waxa la yidhaahdo calaamad baan sii saarsanaynaa saan hadha ugu soo noqono. Kadib maxaynu leenahay? Uptrend cusub baa bilowday. Uptrendka cusub baa bilowday me? Higher highgiisi waa kana, sida halkaa ka arkaysid. Okay, higher lowgiina waa kana, higher lowgiina waa kana. Dan goormaa la jabiyey? Kan dhaqaaqa jabiye baan rabnaa. Kan wuu ku kala baran yahay, soo jabiska saxdaa ma noqon karo. Adinka marka korkaasina noqonayso, kana halkan dhal weeye waxoo dhan. Okay, so higher highgiisi kale mee? Adinkina halkaas yahay. Waa double check garayn kartaa haddii higher highga iyo higher lowga aa ka shakidid. Okay, aad is leedahay meeshaas higher high kale amaad ka booddo haddaa is leedahay, waa double check garayn kartaa, waa iska hubin kartaa. Hadda meeshaan oo kale haddaan fiirino, candlekan greenka ah, kan horta wuu ku dhex jiraa gebigiisuba, kanna intiisa badan wuu ka maqan yahay. Of course meeshaan higher high waa siin karnaa marka it's more than two candles waaye. Okay, tan higher highga waa siin karnaa. Kanna way dhaaftay oo dee waa laga kormaray, laba dhaqaaqna wuu soo laabtay. So higher lowgan xaggana iska leh. Alright, kaasna waa siin karnaa, soo ma? Candleka greenka kow iyo laba kusoo noqotay. So trendiyada kala qaad, ha sakhireen sidii inuu real life hadda u dhacayo ka dhig wax. Haddii kale oo aad ka dhigtid inta quruxda badan keliya aad sawiratid, hadhow waxay noqonaysaa tradeski markuu real life ka yahayna inta quruxda badan keliya aad sugaysa. Trendiyadan foosha xun waa inaad sawirtid. Okay, kan cuni doono marka mee? Labadan dhaqaaq ayaa one hourka jebin doona oo soo dhaafi doona, sida halkan aad ka arkaysid. Labadan dhaqaaq ayaa one hourka jebin doona. Maxay sameeyeen marka? Laba dhaqaaqa waxay sameeyeen temporary trend iyo maybe 4 hourka marka la tago waxaan o dhan inuu hal move ku yahay, laakiin hadaa 4 hour ku trade garaynaysa ayay sheekadaas ku anfacaysaa. Haddii aadan 4 hour ku trade garaynayn oo 1 hour ku trade garaynaysid, ha ignore garayn trendiyada yaryarka ah. Inaad trendiyada yaryarka ignore garaysid ayaa waxay keenaysaa inaad marar badan ku ilduufti suuqa, waxyaalo badanna kuu dhuntaan. All the trends isbedbedelaya sawiro. Waxa kale oo usoo noqon doonaa still waxa aynu ku jirno aynu ka hadlaynana waa maxay? Backtesting waay. Waxa aynu weli ka hadlayno waa sida ugu fudud oo aad backtest u samayn kartid. Shaqadan koowaad markaad dhammaysid, maxaynu halkaan siinaynaa? New uptrend baa bilowday, soo ma? Meeshaan higher highga waxaan u siiyey candlekan hore iska daa. Labadan candle hadday kan ku dhex jiraan, this is another candle green oo kow iyo labo iyo saddex pullback u samaystay. Ma fahmaysaa? So uptrendiyada imaanaya sawiro. Hadda kan muxuu ku noqonayaa? New higher high ayuu noqonayaa, si halkan aad ka arkaysid. Kan waxoo dhan kan ku dhex jiraa. So higher highgiisa kale halkaa u dhig. Higher lowgime? Higher lowgina waa kana. Okay, higher lowgina waa kana. Hadda maxaa samaysay marka? Aan sawirana horta pullbackyada ku jira. Uptrendkan hore markuu sameeyey, halkan maxaynu ka aragnaa? Pullback ayaan ka aragnaa halkan. Okay, sidoo kale isku daygan laftarkiisa pullback uu xisaabsanaanaya, walow uusan higher high official noqon, laakiin meeshaan pullback ayay xisaabsanaanaysaa, iyadana waa u degan doonaa. Okay, kan yarkaa pullback ayuu xisaabsan yahay laftigiisu maadaama uu trend ahaa. Okay, kanna pullback kale ayuu xisaabsan yahay. Alright, kan infando uusan shaqayn oo isagii la cunay, pullback weeye still. So haddii fursadda ku jirta meesha waa fiirinaynaa. Kanna muxuu noqonayaa? Pullback ayuu noqonayaa. Intaa markaa qabatay marka break ka qaado, shaqo fiicanaa qabatay, you did good job. Maxaa samaysay? Bisha Agosto oo dhan ayaa waxaa sawiratay trendigii iyo counter trendkii ku jiray. Kadib wuu ku jaran yahay suuqu. 15 minute waa ku noqon kartaa, ilaa 5 minute waa ku noqon kartaa, because waa soo khiyaantay. Maxaan sameynaynaa marka? Sida aa u dhistay trendiyada higher time frameka ayaa waxaa dhisaysaa all the pullbacks haddii jiraan. All the pullback hadday counter trend ahaayeen baa dhisaysaa. Kadibna midkii trade ka muuqday asagaa isa soo saaraya, wax dhuuman kara maaha. Fahmaysaa? Hadda kan fiiri: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high iyo ahaa, soo maaha? Labadan dhaqaaq ayaa lagu soo jabiyey, sida halkan aad ka arkaysid. Maxaa lagu soo jabiyey? Kan hore waxaa muusan jabin. So lower low, lower high, lower low ayuu noqonayaa, soo maa? Haddaa ka shakidid waxoo dhan, calaamadahan isticmaal oo caadi u sawiro. 15 minute ka sawiro. Halkan maxay ku noqonaysaa? 15 minute higher high caadi u sawiro. Soo ma arkaysid? Kan muxuu noqonayaa? 15 minute higher low ayuu noqonayaa. Sababta waxaan rabnaa inaan kala gurno hadday jiraan isku dayo kala duwan. Waxa dhan oo sheekadan loo sameynaya waxay tahay inaa ula dhaqantay sidii wixii inay hadda dhacayaan. Fiiri, sheekadan inay hadda dhacas caamil inaa ula dhaqantid baa la rabaa. Ma ogid waxa imaan doona adiga. Okay, so meeshan waa higher high, tan waa higher low, soo maa? Kow, laba candle weeye. Ku soco marka all the higher highs ko 15 minute kaa sawir, si pullbacktu meesha ka tirsanto aa uga tirisid. Fursadaha backtestinga markaad sameynaysid aad trade u arki ladahay, waxbaa iswada huwan oo aan kuu muuqan. Ma fahmaysaa? Now kan hore waa lasoo jabiyey sida muuqata. Halkan maxaa ka bilowday marka? Isku day yar oo waxaa ka bilowday counter trend ka bilowday. Kan muxuu noqonayaa? Lower low, lower high, Lower low ayuu noqonaya, soo ma? Isku daygan ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu fursad buy abuuro. So waynu fiirinayna marka haddii fursadda buyga meesha ku jirtay, haddiiba aragtay waxaa loo yaqaano counter trend bilowday, kan muxuu ku noqonayaa? Lower low, lower high, lower low. In isaga lagaa jabiyo ayaa u baahnayd. So haddii liquidityga iyo manipulationka haddaad soo heshid counter trend fursadda sellka ah oo meesha ku jira, waxaa raadsanaysaa maxay? Tradeka meeshan ku jiri kara ayaa raadsanaysaa. Marka hore maxaa inoo sawirnaa? Entryga halkan ka dhici kara ama counter trend halkan ka dhici kara ayaa kuu muuqday. Laakiin hadda markaan wixii kala qaadqaadnay, maxaa arkaysaa? Actually isku daygii koowaad inuu kan ahaa, okay, oo meeshaan uu ku jiri karay maxay? In meeshaan uu trade ku jiri karay ayaa muuqanaysa. Okay, liquidity maybe inay halkan tahay, or maybe even kanaaba kasii qurux badan kan inuu liquidity yahay. Okay, liquidity on bottomkaaga waa kaasa. Marka lasoo jebiyo 1 hour ka fiiri in la yimi wax 1 hour zone, 1 hour zonekii la yimi waa kana, waa uu muuqdaa asagoo very clear ah. Soo ma arkaysa? Hadda aniga backtestingka sameynaya ma ujeedin tradeka halka inaan ka samayn karo, laakiin markaan wixii kala qaadqaadeen hoos ugu degay waan arkaya. Okay, maxaan arkayaa marka? Dhaqaaqii counter trendka ame dhaqaaqa counter trendka laba move ayuu ka koobnaa. Movekiisa koowaad kee noqonayaa? Maadaama higher lowgan la jabiyey oo impulsiveka ah, movekii koowaad kanuu noqonayaa, movekii labaad kanuu noqonayaa. Wicks keliya dhaafin, waxba lama dhaafin. Waa kanaa. Marka then markii liquiditygeena la jabinayay, dhaqaaqa liquidityga jabiyey kanaan ka qabsanaynaa. Candlekii zonekii dambe saan u helno oo entryga noqon lahaa, which is gonna be around here. Suuqii korkaasuu jabiyey. Haddii lasoo laabto marka halkan, maxaynu fiirsanaynaa? In fursadda halkan ku jirta la qaadan kara in kale ayaa fiirsanaysa. Maxaa u baahan tahay marka? Inaad structurekii iyo la socotid, breakgii iyo wixii kaloo dhan oo meesha laga rabay. Okay, haddii fursadda halkan ay timaado entry yeelanaysa iyo in kale saa ula socotid. Maxaan ka hadlaynaa annaga? Waxaan ka hadlaynaa chanceka halkan ka dhalan karay siduu ku imaan lahaa. Sidii oo kale all the ruleski samee, la soco. Halkan maxaa u baahan tahay? 1 minute break, 5 minute break ba actually u baahan tahay, because 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high baa laga soo maaha? 5 minute kan kugu soo wajahan in lagaa jabiyo u baahan tahay. 5 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kana cunay 5 minute kaagi mee? Kan cunay waa kana. Actually dhaqaaqaana cunay, kadibna waa uu soo laabtay. Muxuu kusoo laabtay? Bartaan ayuu kusoo laabtay. Hadhaano inuu halkaa entry kaa siin doono. Marka chanceka ugu fiicnaa ku jiray kan ayuu ahaa. Isagana wax kaa ciideyn lahaa order flowgan weyn oo kugu soo wajahnaa ayaa kaa ciideyn lahaa mooye. Fursadda weyn oo meesha ka muuqatay taas ayay ahayd. Hadda tan jebintaan markay dhacday oo lasoo laabtay, haddaa u baahan tahay fursadda meeshaan ku jirta inaad dhistid, maxaa u baahan tahay? Inaad la socotid dhaqaaqan 1 minute break markuu sameeyo, kadibna fursadda meesha aad ka dhistid. Entrygan dambe iyo chancekan dambe waa loo imaanaya, laakiin hadda inaad meeshaan fursad ka dhisi kartid oo xogteeda raadin kartid oo practice iyo backtesting ku samayn kartid waxay ka dhalanaysaa inaad wixii kala qaadqaadid, 1 hourka gaarkiisa u samaysid, 15 minute gaarkiisa u samaysid. Videoga hadda qaybtii hore aan soo duubay, wixii aan kala qaadqaadayay dhan, 5 minutekii, 15 minutekii, sidaa isku dhex gelinayay, 1 hourkii isku dhex geli. Fiiri marka, kala qaad oo waxaad tidhahdaa kan wuxuu ahaa isku day pullbacka, fursaddii ka dhalatay waa tana. Haddii aad 45-tan pip ceyrsan lahayd, marka breaktu dhacday ayaa orod lagu yimi meesha, ama maybe in halkan marka breaktu ka dhacday entry isla markii uu active noqday. Let me check it out here. Okay, maybe jebintaan halkan meesha aan in intii isla markii la jabiyo lagu soo laabtayo, entryga active-ka ahaan lahaa inuu halkan yahay. Maxaa marka leedahay? Maadaama higher high cusub aan la keenin, okay, maadaama higher high cusub aan la keenin, isku daygaan labaad baa ilaalinaya. Sidii oo kale isku dayga labaad muxuu noqonayaa marka? New counter trend buu noqonayaa. Sidii oo kale 15 minute new counter trend uga fiirinaysa, fahmaysa? Ama entrygan laftirkiisa haddii aad breakta ka sugi lahayd oo jebintan kadib, let's see liquidity iyo wixii oo dhan halkan ka fiiri. Mar labaad liquidity halkan ku jira fiiri inaad soo qabatid. Macnaha waxaa la rabaa hal bil keliya inaad saacado badan la joogtid, maalimo inaad la joogtid baa la rabaa. Liquidity on bottom buu halkaas ku noqon lahaa, soo ma? 15 minutekii meeshaan soo bilaabay mee marka? 15 minutekii meeshaan soo bilaabay halkaan kasoo bilowday, soo ma? 15 minute trend iyo halkaan kasoo bilowday. Waxaan dhan hal dhaqaaq buu isku noqonayaa, maadaama kan la jabiyey, higher high, higher low, higher high. Kan maadaama la jabiyey waa uu ku daayay kaa. Marka 15 minutekaas kan dambe inaad soo bilowdid wey. Waa isku day kale oo madax bannaan buu kana noqonaya oo independent entry ayuu noqonayaa. Isku daygiisu halkan ahaa. Kan u dambeeya marka mee? Kan u dambeeya waa kana. Muxuu halkan sameeyey? 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low. Kii cunay counter trendka mee? Waa kana, dhaqaaqana cunay. Dan markuu cunayay, dee halkan aad kasoo raadisid entrygii, maybe inuu ku jiro asagana sidii oo kale hoos ugu dego. Counter trend break u dambeeyey mee?
Counter trend break u dambeeyay waa kana. Waxaad leedahay marka meesha counter break ka dhacay halkaas ayay ahayd. Dhaqaaqii koowaad ee jabiyey waa kana. Kadib 5 minute trend inuu sii bilaabay fiiri. 5 minute trend waa uu sii bilaabay, sida halkan aad ka arkaysid. Muxuu sameeyey? 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high. Maybe all you need waxa waaye in 5 minute kaaga lagu soo laabto zonekiisa. 5 minute kaaga zonekiisi mee? Waa kana. I didn't even, markii hore uma jeedin xataa meeshaas inaan fursad iyo trade ka dhisi karno. Muxuu noqonayaa kani marka? Entrygii dambe oo wuxuu noqonayaa isku dayga saddexaad markii la helay. Maybe stop losskiisa inuu weynaan lahaa, laakiin at least waa soo heshay oo waad soo aragtay qaabka loo dhisi lahaa. Targetku waa higher highga in la dhaafo, soo maa? Which is 44 pips or 48 pips. Haddii isaga la dhaafo, kan ku xiga muxuu noqonayaa? Meesha in la dhaafo. Hadda jar marka waxoo dhan caadi ugu noqo meeshii. Fiiri meesha aan joogno, fiiri waxaan sameynay. Suuqeennii waa bilabilaynay. Agosto ayaan baan maanta Talaada aan dhahno ama Arbaca Agosto ayaan la joognaa. Waxa ka suurtagalkaa dhan inaan fiirino. Waxa hadda shaqadaas oo dhan aan ka qabtay oo hawshaas oo dhan aan ka qabtay waxa waaye keliya pullbackti koowaad jeeda, pullbackti koowaad ee labada dhaqaaq ee higher high ahaa. Higher highga koowaad waa kana, higher highga labaad waa kana. Maxaa laga rabaa marka isaga la soo jebiyo? De horta kan fursad kamaba aada geli karino. Marka labada lower low la helay waa mar uu trendigiiyo uu dhammaaday. So chanceka saddexaad oo kale ayaan ka faa'iidaysan karna kan. So isaga wax fursada kamaba aana dhisi karin, ma fahmaysa? Sababtoo ah kan in layga istaajiyaan rabay aniga oo counter trend ayuu ii xisaabsanaa. Sababta lagu leeyahay counter trend break suga saan oo kale way because counter trendku wuxuu awood u leeyahay, hadaynu meeshaan yara jarno, counter trendku wuxuu awood u leeyahay inuu isagu qaato suuqa oo uu trendiga qaato. Fiiri trendiga hadda noolaa suuqan, higher lowgan ayuu ahaa, uptrendkan ayuu ahaa. Haddaa u fiirsatid marka suuqan la rabay inuu counter trendka ku ekaado, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, muxuu ku dambeeyey ugu dambeynta? Marka one hourka lagu noqdo fiiri, wuxuu ku dambeeyey in la cuno trendigii dhammaa oo isagu uu bilaabo independent downtrend. Independent downtrendka maxaan ka rabaa marka aniga? Chanceka ugu horreeya pullback uu sameeyaan ka raadinaya, ma fahmaysa? Chanceka ugu horreeya pullback ahaa mee? Waa kana. Chanceka ugu horreeya pullbackta ayaan 15 minute kala tegaya. Waxaan fiirinayaa haddii ay fursad ku jiri kartay iyo haddii kale. Maxaan fiirinayaa? Haddii ay fursad ku jiri kartay iyo haddii kale ayaan fiirinaya. Okay, si aan isaga uga faa'iidaysto. Let's see, intaanan korkaas la aadin, halkaan maxay ahayd? 15 minute lower lowgi mee? 15 minute lower low waa kana. Maadaama aan kor layga siin entry kale, halkaan maxay noqonaysaa? 15 minute. Macnaha kor marka oo lower lowgu imaanayay chanceka la geli karo wuu yaraa, ma fahmaysaa? Tanna maxay noqonaysaa? 15 minute, 15 minute lower high ayay noqonaysaa, which means in 15 minute trendigu uu socdo, fursaddu ay fursad cusub tahay, labada dhaqaaqna hadda official ay yihiin oo lower low, lower high, lower low, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low. So basically sheekadan waxay ka dhigan tahay 15 minute iyo 1 hour waa isku mid. 1 hour muxuu ku socdaa? 1 hour wuxuu ku socdaa lower low, lower high, lower low. 15 minute muxuu ku socdaa? 15 minute wuxuu ku socdaa down trend, isaguna waa lower low, lower high, lower low. Maxaa samayn kartaa marka? Ilaa 5 minute ka usii degi kartaa si aad ula sii socod. Maxaan leenahay? 5 minute laftigiisu muxuu ku socdaa asna? 5 minute laftigiisu wuxuu ku socdaa 5 minute trend buu ku socdaa oo down trend. So 1 hour, 15 minute, 5 minute kulli waa isku mid, soo maa? 5 minute lower low waa kana, 5 minute lower high waa kana, 5 minute lower low waa kana. Haddaa rabtid inaad chanceka meesha ka dhistid, liquidity waa kana, halkaan ku jira. Okay, imagine wax yar ka hor trade inuu meeshan ku jiri karo maadan islahayn, oo waxa marka korkaa laga eego qaabdaro ayay u ekeed. 5 minuteskan joogaa, hoos waa uga sii degi kartaa si aad liquidityga saxda usoo heshid. Okay, dhaqaaqa liquidityga jabiyey saa usoo xisaabisa, 1 minute u degan kartaa. Okay, 1 minute iga diidaya inaan gaaro. Agostan joognaa, ma ogtahay? Qaabka marka backtestingka loo sameynaya sidaan waye. Inaa maanta dhan suuqa iska wareegta lama rabo, aag baa kuwa calaamadsan. Maxaa leedahay marka? Sidaan ku wad. Tan ku xigta fiiri, pullbackta ku xigta soo qabo, 15 minute ka tag, fiiri 15 minute trend inuu jiray. Okay, maxaa fiirisaa? 15 minute trend inuu jira fiiri. Maxaa arkaysaa halkan? 15 minute inuu trend ku socday meeyey? Waa kana 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high. Qurux badan ayuu ku socday. Okay, let's see liquidity inay meeshan ku jirtay gudahaan. 5 minute-ka ugu dago. Okay, liquidityga aan xiiseynaya halkaan aan ka rabaa labada dhinacba, before zonekan uusan imaan iyo aftertaba waa ka raadinaynaa. Tan hore halkaan aan ka raadinayaa, liquidityga hore halkaas aan ka raadinayaa. Okay, zone ma jiraa? 15 minute ka fiiri. Yep, Ilaa 20 minutes ka fiiri, ilaa one hour ka fiiri haddaa rabtid. Of course, one hour zone qurux badan ayaa meesha ku jiro, rally base rally ah. Trade-ka hore oo la rabay inaad backtestingka ku samaysid kan waaye, bal siduu ku imaan lahaa liquidityga markii la helo. Zone kale in la fiiriyo eeg. Dhaqaaqa liquidityga jabiyey muxuu ku socday? 5 minute mu ku socday? Fiiri. Yep, so ilaa korkaa in la jabiyeyba kasoo qaad, korkaas inuu counter trend breakaaga ku yahay kasoo qaad. Wuuna waanaba la jabiyey sida arkaysid. So meesha aad rabtid in lagugu soo laabto xaggee noqonaysaa? Here. Iyada marka la yimaado maxaa fiirinaysaa marka? Maadaama 5 minute higher high lagu siiyey, all you need wuxuu noqonayaa one minute inaad ka heshid break. Okay, hadaa one minute break halkan ka heshid, fursadaada waa ka faa'iidaysan lahayd, laakiin one minute break kamaysan dhicin. Waxaa ka dhacay potential higher low ayaa la sameeyey, potential lower high isagii ayaa la cunay, kadibna waa lagu soo laabtay. Maybe in chancesyada in gadaal laga soo laabto one minute kama tegi karo, 2 minute iyo 3 minute ayaan ku ekahay, laakiin at least waa soo dhistay liquidity, waa soo dhistay dhaqaaqi liquidity jabiyey waa kana, isagii waa la cunay, bartii zoneka baa lagu soo laabtay. The power of the zone is fiiritay. Zoneku inuu marka hore sii jiray oo one hourka uu ka muuqday wuxuu kalifay zonekan dambe inuu dhaliyo, kaasoo kalifay imbalance inuu dhalato, imbalancegan oo kalifay in lasoo xiro. Adiga haddii marka halkan aa ka heli lahayd order flow wax kaa istaajiya, dee walaalkay waxa weeye 60-kaa pip waa saarnaan lahayd. Qaabka u backtest gareynaysa marka maxay tahay? Maanta oo dhan marba meel ha ku warwareegin, marba qodob ha fiirin, suuqa kala xirxir, bil walba xiro, gaarkeeda u xir, bishaas soo qabo. Markaad bisha dhisisid, 15 minutka tag, 15 minutka kusoo jar, haddii kale hadha uu kugu diidaya inaad ku noqotid. Kadib adoo 15 minutka jooga one hour ku noqo. One hourka markaad timaadid, bishaas trendigeeda soo dhis. Trendigeeda markaa soo dhistay, sidaan August aan usoo dhisay oo kalaa September u dhisaysaa. September maxay kugu bilaabanaysaa? Waxay kugu bilaabanaysaa iyadoo uptrendkii ay ka tagtay August oo la dhammaynayo ayay kugu bilaabanaysaa, oo dhaqaaqa koowaad soo kala baraya kan ayuu noqonayaa isku dayiisii lower low, lower high, lower low sawiro, all the pullbacks, kadibna sawiro. Waxa ugu muhiimsan waa pullback. Every trade ever aan galayno anaga waxaa inoo muhiima pullback: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Haddaa rabtid trendigan inaad xog ka raadisid, maxaa kuu muhiima? This pullback. Maxaa kuu muhiima? I believe meesha inuu trade ku jiray adee arki waaye mooye, even though asagu uu dhexda ahaa marka hore trendiga intaan la jebin ahaa. Sidaa ugu soco, uptrendka cusub oo bilowday la soco, oo bishaan waatee weli waxaa ku jirtaa September baa ku jirtaa. September trendiyadeeda dhamayso. Muxuu noqonayaa trendiga koowaad September? Waa kana. Haye, kaa in la jabiyaa la rabaa, soo maaha? So higher high, higher low, higher high, higher low, higher, waa isku wada mid labadaas, soo maaha? Kan dambe qabsan marka. Okay, kan haddaan qabsano marka, kan idhaahno, wixii dhan way isleegyihiin, soo ma? So waxoo dhan hal high buu isku noqonaya marka. So that will be the high, ma fahmaysaa? Dan wuu sii soconayaa oo dhaqaaqii kasoo bilowda halkan, higher lowgeena muusan gaarin, wuxuu madaxa la soo galay October buu madaxa la soo galay. One more higher high buu sameeyey October, oo candlekaas halkaa baa ka horeeya. Okay, kadib muddo kadib ayaa la jabiyey. October inteedii badnayd suuqu wuxuu ku jiray chanceyo badan ayuu bixinayay. So October oo kale meesha la rabay in la jabiyo ee u dambeysay one hour trendiga halkan waaye. October oo dhan waxay dhammaatay ayadoo lagu dhex jiro between higher low and higher high, and this is beautiful. Waxyaalaha aan jeclahay waxaan oo kale kamid ah, because so many trades aa meeshan ku jiratay. Every isku day adiga muxuu ku noqonayaa? Trade buu ku noqonaya every isku day. Isku dayga koowaad mee? Isku dayga koowaad waa kana. Fursadda buyga ku jirta soo hel, way ku jirtaa, ma jeedaa? Isku day walba oo soo noqda adiga muxuu ku noqonayaa? Chance to buy buu ku noqonayaa. Maybe halkan inuu trade kale ku jiray. Isku daygan kale muxuu ku noqonayaa? Another chance to buy buu ku noqonayaa. Waxaa la isla gelayaa sida laisku ceyrsanayo November baa la isla gelayaa, sida shirkadu socoto, fahmaysaa? November trendiga cusub oo bilaabanaya muxuu noqonayaa? Waa kana. Down trend bay November ku bilaabanaysaa, lower low, lower high, lower low, labadan waa isku mid, soo ma? Haye, November oo dhan inteeda badneed maxay ku dhex jirta halkan? Chancesyada ugu muhiimsan oo lagaa raba inaa ceyrsatid maxaa kow ka ah? Chancesyada ugu muhiimsan oo lagaa raba inaa ceyrsatid waa all the pullbacks. Pullbacktan u noqo, fahmaysaa? Pullbacktan kale u noqo. I believe meesha inuu trade ku jiri karo haddii aynu hadda u tagno 15 minute, haddii aynu hadda u tagno 15 minute, haddaynu hadda u tagno oo aynu soo helno counter trendka halkan ku jira, definitely trade baa meeshan ku jira. Backtesting baa rabtaa inaad samaysid, meel wax ka bilowdid baa lahayd. This is what you do. 15 minute kan la soo soco. Meeda meeshuu ka yimi? Muxuu ka yimi? 15 minute lower low, lower high, lower low, lower high. Waxaan isku egeg yihiin. Kan soo qabso, lower low, lower high, lower low. Dan kanaa cunay marka, jabiska kanaa bilaabay, soo maha? So kan muxuu noqonayaa? Higher high. Okay, waxaan dhan isku mid weeye afafkan dhan. Soo halkan ka bilow, kan inooga bilow marka waa yahay.
Okay, higher high, higher low, higher high. Soo ma arkaysid? Zonekeena halkan kasoo raadso. Hadda si fiican iguma muuqdo, laakiin one hourkan ugu noqonayaa saa si fiican ugu fiirfiiriyo. Zoneka ugu quruxda badan, I think inuu korkaas yahay. Okay, waaba kanaaba dee, zonekan weyn baa haysataayo, one hour zoneka. Soo ma jeed? IC candleka waa kana, big moveki waa kana, opposite zonekii buu jabiyey. Marka la imaanayay zonekeena aan fiirino qaabka lagu yimi. Okay, let's see a little bit inaan hoos ugu sii degano. Yep, saan usoo weynay xoogaa. Imbalancegan rabaa inaan kusoo xiro meesha ku jira moogta. Haddaa rabto hoos ba intaa u degtid baa zonanka yaryar oo ku dhex jiraad kusii cabiri kartaa, ma fahmaysa? Okay, liquidity meelahan ka fiirfiiri ayadana. There is a liquidity somewhere around here, is here, as you can see. Counter trend break meh waa kana, dhaqaaqii liquidity jabiyey meh waa kana, kii counter trend break sameeyey meh waa kana. Halkaa ma ka abuurmay zone? Ma ka abuurmay halkaas? I think so. Maxaa u baahnayd marka in zoneka lagugu laabto? Marka lagu laabanaya sidii oo kale order flowga iskaga fiiri. Ma la sameeyey 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low? Haddii ay sidaas dhacday, 5 minute ka tag, ka hubi inay sidaas sheekadu tahay. Halkan marka la yimaado marka, maybe this was your entry right here. This was your entry haddii isaga 1 minute break uu kaaga dhaco. Let me see. Halkan 5 minute zone baa ku jira, soo ma? 15 minute si fiican ugu laabo. Okay, let me check it out. Yeah, zonekan way zonekan rabo. Imbalance buu leeyahay. Marka trendiga loo noqdona muxuu noqonayaa? Trendiga marka loo noqdona muxuu noqonayaa? 5 minute lower low, 5 minute lower high buu noqonayaa. Very clear ah. Meeyi? Waa kana. Halkan kasoo bilow: 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa u baahnayd marka? Suuqu inuu isagu ku yimaado. Markuu imaanayana maxaa uga baahan tahay? 1 minute break baa uga baahan tahay. Muxuu marka soo sameynaya? 1 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. In isaga lagu jabiyaa u baahnayd, halkan lagugu laabto. Maybe this would have been your entry. Maybe haddaa si fiican ugu sii fiirsata. Aniga hadda inaan wax kugu dul cararo, wax ku tusaan rabaa, so video dhowr saacadood noogu noqon. But this is how you do tradeka. Meeshaa ku jiray movekan waa saarnaan lahayd, whatever uu ahaan lahaa, stop losskaaga 5 minute ka koreyn lahaa, ama haddaa rabtid fiiqana ka dhaafsisan lahayd 20kaaga pipaha. Maxaa la rabaa marka? Suuqa intaa maanta oo dhan marba meel intaa tagtid, marba trendi ku rafaadi lahayd, qaabkan aan kugu sheegay u kala hormarmari. Okay, mid walbana gaarkeeda u samee. Systemka aan videoga bilowgiisa ku sharaxay oo qaabka tradeka loo dhisayana isku dabaq. Kadib bil walba waxaad tirahdaa waxaan falanqeynayaa GBP USD November. Waxaa laga yaabaa November clear 5 days inay ku qaadato, tirtirtid, fiirisid, imise trial bay ahayd. Dhibka noocaasa inaad martid waxay kaa caawinaysaa real life marketka inaad si fiican u arki kartid. Okay, waxaan rajaynayaa videogan dheeri ee runtii waqtiga badan galay inuu idiin noqdo mid wax badan idin tara, inuu idiin noqdo mid aad ku nasataan oo aad backtesting iyo practice ku samaysaan. Haddii videoyada dhaadheer ee noocaan oo kale ay ku anficeen ama ay wax ku tareen, iisoo sheeg, iigu soo cabir fikradaada commentiga hoose. Sababtoo waqti badan baa iga galay, sababtoo ah videogani ma ahayn wax fudud in la sameeyo, waqtiyo badan baa galay. Haddii marka informationka noocaana uu yahay kii idin anfacayay, iisoo sheegay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iidado macnale insha Allah. Muuqaalkan midka ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay amaana Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.